Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Barnaamijkan inoo yaro sheergareeya si asxaabka lagu gaaro. Mar dhow waa iska bilaabanaynaa, timekan haysanana waa iska kooban yahay. Waxaan jeclahay in aynu falanqayno bal oo wax badan la iska weydiiyo arrintan labadii maalmood ee ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada u haysatay, khaasatan Facebooka, oo la xiriirtay in Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan ama maanta oo anbabaxay waddanka Ethiopia, booqashadiisa meelaha uu booqan doono ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida ama magaalada Jigjiga. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed baraha bulshada, khaasatan Facebooka isticmaala ama Twitterka, ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyeyna oo daraskaasi uu si weyn uga socday baraha bulshada, ayaan jeclahay bal in waxoogaa aan ka niqaashno. Waxaana marti inoogu ah barnaamijka Doctor Bedel Axmed Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay in isaga bal wixii su'aalaada arrintaasi la xiriirta isaga ra'yigiisa marka aynu dhegaysano iyo waxyaabaha uu daliishanayo, kadibna in ciddii markaasi su'aalo u qabta ay su'aalaha ay wax ka weydiiso. Waxyaabaha ugu mudan inaynu dul istaagnana waxaa weeye dooddu inta badan baraha bulshada ka socotayna ay la xiriirto mas'uul dowladda Soomaaliya ka tirsan ama Jamhuuriyadda Soomaaliya mas'uul u ah ma booqan karaa deegaan ay dowlad kala haysato dad Soomaaliyeed ay leeyihiin? Dowlad deegaanka Soomaalidu, sidaad ogtihiinba, waxa uu hadda juquraafi ahaan ka tirsan yahay iyo maamul ahaanba dowladda Ethiopia, inkasta oo shacabka deegaankaasi ay in badan gobonnimo doon ama xornimo doon ay soo ahaayeen oo ay diidanayeen Etoobiyaanimada iyo inay Ethiopia ka mid ahaadaan, balse waxaad moodaa arrintaasi hadda ka hor ma ayna suuro galin. Welina dowlad deegaanku waxa ay ka mid yihiin waddanka Ethiopia ayay maamul ahaan iyo juqraafi ahaanba ka mid yihiin. Marka bal arrimahaasaan jecel lahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada waddanka haya, ayaa markii ugu horreysay ama mas'uulkii ugu horreeyey isagoo dowladda Soomaaliya xilka haya magaalada Jigjiga booqday ahaa, marka laga yimaado dowlad goboleedyada iyo maaragtay maamulada ka jira waddanka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya mas'uulkii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa doorkiisii hore ama 2016-kii. Marka Xamse ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ma booqan karaa Jigjiga? Doodaasaan jeclahay bal inaynu waxoogaa dul istaagno. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, inoona yar sheergareeya. Bedel waa inala joogaa, daqiiqado kadib waa iska bilaabanayna insha Allah. Way aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhowaada dhammaantiin, inoona sheergareeya si ay dad kale inoogu yimaadaan. Waktiga inagoo ka faa'iidaysanayna, barnaamijku waa duubmayaa, ciddii gadaal uga baahatana dib ayay ka dhegeysan doontaa. Ma jeclin wakti badan oo kale inaga sii lumo. Doctore, soo dhowow mar kale. Bal waxaad aan jecel lahay inaan dhowr iyo tobanka daqiiqa ugu horreeya ku siiyo si aad aragtidaada ku aadan mawduucan aan ka hadlayno, qof Jamhuuriyadda Soomaaliya xil muhiima ka haya ama xil labada xili ugu waaweyn sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inuu booqdo deegaanka Soomaalida ama uu booqdo tusaale NFD oo kale ama Waqooyi Bari Kenya ama dowlad deegaanka Soomaalida uu booqdo oo Jigjiga tago oo halkaasi kasoo dhaanteeyo, arrintaasi sax ma tahay mise waa arrin maaragtay qalada oo markaasi ay tahay in madaxda Soomaalidu ay ka feejignaadaan? Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Weliya Nuur, aad baan kuu salaamahayaa. Akhyaarta ina dhegaysanaysana, rag iyo dumarba, aad baan sidoo kale u salaamahayaa. Salaan kadib, intaan su'aashaada jawaabteeda oo toosa aana gudagelin, waxaa lagama maarmaana waaqaca inaan waxoogaa aan dib yar eegno ayaa lagama maarmaana. 200 ee sane u dambeysay Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, siyaasadda Geeska Afrika waxay ku qoob xidhan tahay siyaasadaha iyo isbedelada caalamka intiisa kale ka dhacahaya. Dhammaantood waxay ahaayeen wixii hadda ka horreeyey duruufo iyo xaalada aan Soomaalida u hiilinaynin ka hiilinaya. Kasoo qaad dhammaadkii qarnigii 19aad, markii ay gumaystayaashii reer Yurub ay qaaradda Afrika qaybsanayeen, marxaladaas caalamiga ahayd Soomaalida waxay ahayd marxalad ka hiilinaysa. Oo bilmatalan Suudaan oo kale, oo waddanka Africa ugu weyna, hal waddan baa gumaystay.
Markay xornimada qaateenna hal wadan bay noqdeen. Soomaaliya wadamo kala duwan oo imbeраtoriyooyinkii reer Yuruba ayaa kala qaybsaday. Isbeddelkii labaad oo ahaa xilligii kacdoonkii caalamka uu xorriyadda ku raadinayay, gumaystayaasha iskaga kicinayay, Soomaalida wareegaasi wuu ku dheeraaday. Maxaa yeelay hal wadan oo keliya ay la dagaalamayeen ma jirine, wadamo kala duwan ayay la dagaalamayeen oo quwadaho mid waliba gaarkiisa u gumaysanayay. Mararka qaarkoodna laga yaaba inay isla hal wadan oo lahaa uu gaar u kala haystay. Marxaladii labaad, saddexaad oo iyadana isbeddelka ahayd Soomaalida uma helinin, oo ahayd xilligii dagaalkii qaboobaa ee bariga iyo galbeedka. Waxay ahayd geyiga Soomaaliyeed guud ahaantii meelaha ay aragtida noocaas ee caalamigii ay aadka ugu hardabeen, saameynta badanna kaga tageen. Marxaladii afraad oo ahayd xilligii dagaalkii qaboobaa ee adduunka uu dhammaaday, nidaamka cusub ee caalamka ee New World Orderka la yidhahdana uu soo baxay, iyadana waxay ahayd marxalad aan Soomaalida u hiilinaynin. Isbeddelkaasi wuxuu dhacay iyada oo ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dagaal sokeeye oo aad u hooseeya oo lakabyo kala duwan oo colaad daba dheeraatay markii dambe noqday iyadoo ku jirta ayuu dhacay. Meesha labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya soo raacday ee dadka ugu faraha badan iyo dhulka ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ku yaallana waxaa weeye waa DDS. DDS na isbeddelka caalamiga ee adduunka oo dhan ka dhacay, Etoobiya ka dhacay xilliga iyada ah, islamayna jaan qaadin, way iska hor yimaadeen, dagaal hubaysan baa ka dhacay. Markii dowlad deegaanka Soomaalidana dagaal baa ka socday, aynan hiil sokeeye iyo mid shisheeye midna aynan u helin. Hiil sokeeyana dee Soomaalidii Soomaaliya ee ay hiilka ka heli lahayd iyadaaba xaaladeedu ay meeshay joogtay Ilaahay ogaa. Caalamkiina waxay ku soo aadeen xilli caalamku uu ka guuray aragtiyadii iyo falsafadihii ku salaysnaa wadaniyadda caadifadaysan, waa waxaan la yidhaahdo nationalismka caadifadaysan ku salaysnaa uu caalamku ka guuray, oo Helmut Kohl iyo Francois Mitterrand Faransiiska iyo muxuu ahaa Margaret Thatcherka Ingiriiska iyo ay ka wada hadlayaan sidii aragtiyadii u kala dhexeeyey ee hore ee qadiimiga ahaa ee Deutschland ist für Deutschen ama Jarmal Jarmal baa iskale ee ku salaysnaa, colaadii dabada dheeraatee malaayiintu ku kala dhinteena Faransiis iyo u dhexayn jirtay Jarmal, in la baabi'iyo Jarmalka, in dib loo mideeyo. Nadariyadii ay nooc kale oo global, yani regional bodies wax la yidhahdo uu samaysmay bay ku soo aaday. Waa inagoo maanta ku wada hadlaynaa digital world joogna, analog waa laga soo gudbay, dib looguma noqon karo. Marka xaalad analog dib ugu noqo ah baa iyagana ku dhacdo, siyaasadoodii iyo aragtidoodana wax caalamku markaa uu ka gudbay bay u arkayeen, Soomaalida hiiloogamayna helin. Maanta marka waa xilliga keliya oo maanta ay Soomaaliya soo martay isbeddel ay ula siman tahay dal ahaan iyo qoomiyad ahaanba dadka Geeska Afrika ku nool, dadka Geeska Afrika ku nool iyo wadamada Geeska Afrika ku yaalla oo ilaa sagaalka wadana iyo shucuubtooda kala duwan ee kala qabaligahee ku nool, oo wixii gumaysiga reer Yurub ka horreeyey aan xuduudaha maanta jira kala lahayn, qoomiyad ahaan u wada nool, qoomiyad walbana dhul gaar ah ay leedahay, isriixriixana wax weligeed jira hayo weeye, ilaa yowm alqiyaama iska jiraya oo iska caadiya. Waxaa ku soo kordhay waxa la yidhaahdo populationkeeda ama dadkeedu inay 70% dadka qaangaadhkii ay noqdaan dad dhalinyaro ah oo da'doodu 30 sano ka hooseyso. Haddaad tagta Khartuum, haddaad timaada Muqdisho, haddaad tagta Nairobi, haddaad tagta Casmara, haddaad tagta Addis Ababa, youth ku yar yihiin oo ayna jirin fursado shaqo oo dadkaa lagu howlgelin karana ayna jirin. Ay u dheer tahay isbeddelka saameynta isbeddelka cimilada adduunka saameyntiisa iyo burburka deegaanka ku yimid. Dadka Geeska Afrika gebi ahaantii 80% by definition waa dhul qalalan, dadka ku noolna waa xoolo dhaqata beeraley. Roobkii beeraka ku dabcanayeen iyo tii daaqa iyo wixii ugu baxayay way isbedeshay. Roobkii waxay noqdeen inay u dhexeeyaan laba extreme, yacni laba xag cidhif oo kala fog, ama inuu daadad qaado ama inay abaari ku dhufato. Xaaladdaa waxay keentay in xaalad dhaqan dhaqaalihii ay dadku ku tiirsanayeen, ishii nolosha oo dhan inay ka burburto, xoolihii ka baxaysmaan. Waxaa u dheeraatay Geeska Afrika gebi ahaantii, iyada oo aan wadan wadan loo kala soocaynin, amniga cuntada oo iyadana waxaa weeye khatarteeda leh. Wadan walba oo Geeska Afrika ku yaala, muxuu ahaa, annual food consumption per capita waxa la yidhahdo, cuntada qof walba uu sanadkii u baahan yahay inuu isticmaalo 30% ayuu wadan walba wax ka yar buu soo saaraa, inta kale caalamka kale uga baahan yahay. Waxaas oo challenge oo laysku daray waxay keeneen social displacement, waxay keeneen muxuu ahaa security threat, muxuu amnigii iyo nabadii iyo wixii oo dhan bay waxay geliyeen khalkhal. Mana jiro ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Geeska Afrika oo isbedelka dynamica ee socda ee muxuu ahaa social integration kale ee security threat kale Ee isdhexgal kale wax yani joojin karay ma jiro. Saa darteed in ay kasasi uga helaan kansho si loogu helo caqabadaha intaa la eg oo wax walba oo jiray oo dhibaato ah ka weyn. Dadkeena haddaad la socotaan, dabkay isku daaweyn jireen. Dabkana calaaqaad lama laha xanuunka, laakiin markuu dhafoorka iska gubo, xanuunka dabka ayaa ka badan xanuunka gudaha ka haya. Marka xanuunka gudaha buu iloobaya, xanuunka dabkan isagu inuu isku dhejiyo wuu garanayaa oo cuqdadka ma qabo. Waxaan marka ugu soo waxaysmaynaa oo ay u tahay, waxaa lagaba maarmaan noqotay marka in ay la yareeyo kow tensionka iyo sooyaalkii hore ee u dhexeeyey wadamada. Waa inuu meesha ka baxo, wadan walbana gacmaha u buuxa. Etoobiya aan ognahay xaaladeeda, Soomaaliya aan ognahay xaaladeeda, security threatka aan ognahay waxa ka taagan. 2 bilood ka hor bay ahayd taqriiban 1000 nin wax ka badan intay xadka ka tallaabeen ay dowlad deegaanka dagaalkan weli muddada socday ay kula jireen. Awooddaasi wax dowladda federaalka Soomaaliya ay amri karto inay baxaan ama ay celin karto maa wax awooddeeda ka baxsan weeye. Sidoo kale Etoobiya gudaheeda waxa ka dhacaya waa kadaalika wax awooddeeda ka baxsan weeye. Dhalinyarada Oromiya keliya oo gacmaha iskor saartay baa wadooyinka iyo magaalooyinka isugudubka Etoobiya oo dhan xidhay. Nin walba marka sacabaha u buuxa. Maxaa marka, what is the way forward? Waxaa weeye, waxaa lagaba maarmaan noqotay ahna oo aan istikhyaari ahayn, ma aha isbeddelka Geeska Africa static changes ma aha. Static change waxaan ka wadaa yani isbeddel laba dhinacla ah, wax dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya u dhaxayn kara ma aha. Wax waa yani waa different, wixii oo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanayo, awoodooda ka baxsan. Taas marka lagaba maarmaan bay noqotay. Xukuumadda hadda jirta ha noqoto, tii ka horreysay ha noqoto, si regional ah iyo si continental ah ayay labadaba u socotaa. Hadda booqashada uu ra-iisul wasaaruhu Addis Ababa u tegey, wuxuu u tegey Tana Forum. Tana Forum waa kulankiisii 10aad. Madaxweyneyaashii qaaradda Africa oo ugu horeeyo Obasanjo, madaxweynihii Nigeria, ayaa wuxuu keenay aragti oday Afrikaanimo in warbal formal heshiisyadan wadahadalka ee tooska ah ee qaaradda Africa xuduudahani dhibaatadu ka taagan tahay kama lug bixi karne, geed hoostii inaan iskugu tagno oo dadku si hoose isu arkaan, si deeply ana maaragtay oo frankly oo furan looga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo, laga wada sheekaysto iyadoon gorgoortan ahayn waxyaabaha socda wey regional changeskaasa socda. Okay, animaadna marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda marka laga reebo dhinaca badda, dhammaan beriga waxay xuduudda kala leedahay waa Soomaali. Laga soo bilaabo gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Awdal, xuduudda dheer ee ay Soomaaliya waxay dadka ay la leedahay dhinaceeda kale wax derbi oo u dhexeeya oo xuduudda ku safanna ma jiro oo ku dhisan, wax ciidanahoo ku taxan oo dadkaa kala celiyaana ma jiro. Waa wax iska theory ahaan u jira. Xuduudduna way furan tahay, dadkuna waa isla dadkii. Economic integrationka laga hadlayo iyo socio economic integrationka laga hadlayo iyo muxuu ahaa integrated development programmeska ay Soomaaliya rabto inay wadanka wadamada la gasho, dadka ay la gelayso ma aha qoomiyadaha kale wixiga. Waxna waa waxay heshiiska labada wadan u dhexeeya oo ah intentionkii uu dhammaado, integrationkii iyo developmentigii iyo wax wada qabsigii in laysugu yimaado. Halkaa marka layskugu imaanayo, dowladda federaalka Etoobiya haddii aysan ogolayn, iskama tegi karo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo sargaal kale toona oo tegi kara dhulka Soomaaliyeed ma jiro. Waa heshiis iyo dhiraan dhirin muddo soo socday, qalbi wanaag iyo maaragtay isku uurfanaan iyo cuqdadii oo la yareeyo ku salaysnaan karta. Dadka ay la yeelanaysa DDS wey. DDS abaarta ka dhacda Gado ilaa iyo Awdal inta u dhaxaysa, dadka ku nooli iyaga oo garaam Etoobiya ay ugu dartay iyo garaam ay ugu dartay dowladda federaalka iyo kuwa caalamiga midna aysan jirin, dadkaasi Jigjiga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Filto ayay tagaan. Amnigooda iyo gurmadkooda iyo samata bixintooda iyo waajibkooda oo Soomaaliya wuxuu fardacayn ku yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyneheedu wixiga saaran yahay. Dadkii dhulka deganaa booyadda biyaha u geenaya, teedii kale u geenaya. Kuwan markay soo guuraanna waa kadaalika. Hadda dayrtii u dambeysay bishii December ka da'day Jubbada Hoose, Marsabit iyo Siyolow, Wajeer iyo meesha la Habaas Weyne dadka kasoo guuraya ilaa hadda waxay barakacyaal ku yihiin, degan yihiin inta udhaxaysa Afmadow iyo Qooqaani iyo Baraara udhaxaysay degan yihiin. Dadkaas noocaasa oo challengegaasi ka taagan, mar haddii ay aragtiyihii hore soo dhammaadeen, waxaa lagama maarmaana In ay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha intaba, iyaga oo aan xasaasiyad gelinaynin dowladda dhexe Etoobiya, inay wada shaqayn la yeeshaan weeye. Wada shaqayn amni baa ka dhaxaynaysa, mid dhaqaale iyo ganacsi baa ka dhaxaynaysa, waxbarashaa ka dhaxaynaysa. Inay hadday dowladda Soomaaliya ay awood dheer tahay, muxuu ahaa, ismaamulka Soomaalida wixii ka fog siyaasadaha kale, inay iska caawiyaan oo development ka sameeyaan. European Union enlargement markii la sameynayey oo 25kii hore ee Yurub la ballaadhinayay, 15kii waddan hore ay ballaadhinayeen oo wadamadii East Europe lagu soo biirinayay, waddan walba oo European Unionkii horaa waddan baa loo xilsaaray inuu develop gareeyo oo uu ku soo daray European Unionka, soo gaarsiiya levelkooda. Estonia oo Finland deris laha, Finland baa u xilsaarnayd. Lithuania, Denmark baa u xilsaarnayd. Waddan walba noocaasu ahaa. Marka cidda la rabo cross border, muxuu ahaa, integrated development programmeskaas salka ballaadhan la isku dhexgelayo, cidda la rabo inay isdhaafsiga iyo waxwada qabsiga ay yeeshaan waa dowlad deegaanka. Oromiyana ma aha, Axmaarana ma aha, Kukuyana ma aha, Mukaambana ma aha. Waa Soomaalida Gaarisa degan, waa Soomaalida DDS degan waxa ay wada shaqaynta lahaanayaan. Amnigaa lamida, markii ay ciidamadii weerarkii markuu ka dhacay xuduudda, waxa weeye shacabka gobolka Hiiraan ku nool dowladda federaalkaana ma amrin, dowlad deegaankuna kama codsanin. Xoolo nool nool oy ugu gurmanayaan walaaladooda dagaalka ku jira ee Liyu Booliska ay ugu geynayeen Feerfeer. Hadda reer Hiiraan markay galeen, iyadoon dowladda federaalka Itoobiyana amri fasixin, tan federaalka ee Soomaaliyana aynan ka codsanin, dowlad deegaanku booyadi iyo ambalaasyo iyo gurmad iyo wix buu soo geeyey. Waa traditionkii hore ee Soomaalida, qaabkii federalismka ay weligeed u noolaan jirto oo ahayd inay cadowgana mid ka ahaadaan, martigelyadana ay ka dhaxayso iyo isdhexmarka. Sidaa darteed lagaba maarmaan weeye tegitaanka ra'iisul wasaaraha uu tago ama madaxweynuhu uu tago ama wasiirro kale ay Jigjiga tagaan. Waxay empowerment and development ay u tahay dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed ee dhulkaa ka jiray empowerment u tahay. Sidoo kale wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee dhex marahaya ee kalena waa kadaalika weeye. Marka saa darteed waxaan u arkaa arrintaa iyada ah gebi ahaanba xilli xaadirkani inay tahay xilligii ay suurtagalka noqon lahayd inay Soomaali mar labaad ay saaxada Geeska Africa isku arkaan. Aakhirkana sidaas yay noqonaysaa, sababtoy tahay hadda wiilka Gambeelle ka yimaadaa ka shaqaysta xeebta Soomaaliya ka shaqeeya. Waxa weeye immigration uu soo marayna ma jirto, fiiso uu haystaana ma jirto, cid celin kartana ma jirto. Marka waaqicigaas oo dhan oo laysku xeeray ayaa wuxuu keenayaa in aysan ceeb ku ahayn, ay isagana ra'iisul wasaarahana ammaan bay u tahay. Hadda maba meelay ku qoran tahay anigu ma arag, jadwalkii ra'iisul wasaarahana maanan arag, cid gaaroon ka maqlaynaba ma jirto inuu ra'iisul wasaaruhu tegayo. Laakiin waxaan ka doodaynaa lacalla unbay ila tahay. Lacallada hadday tahay, waxaa weeye Soomaalidu way ishuran tahay. Cidda ay wada shaqaynta iyo deris kala tahayna waa dadka Soomaaliyeed ee ku xeeran ee dhulka. Dadkaa Soomaaliyeed baa dadyawa kala deris le. Jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaali bay deris la tahay, DDS bay deris la tahay, North Eastern bay deris la tahay, Jabuuti bay deris la tahay. Kuwa la rabo inay wax wada qabsadaan oo wada noolaadaanna waa kuwa. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana col ma ah, oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya dhul Etoobiya kaga maqan oo colaadeed ay ku maqan tahay ma jirto. Labada wadan waa saaxiib, ciidamadoodii iyo amnigay saaxiib ka yihiin, wax isdhaafsigay saaxiib ka yihiin, wada shaqayntii iyo siyaasadday saaxiib ka yihiin. Marka sababta dowlad deegaanka loo go'doominaya maxay tahay? Caalamka madaxweyne walba markuu waddan booqdo, waddankaa uu booqday meelo gaaruu sii booqdaa. Madaxweynaha Israel markuu tago ee ra'iisul wasaaraha Israel tago, muxuu ahaa, United States, waxa weeye Jewish lobby groupku la kulmaa, dadkiisuu la kulmaa. Madaxweynaheenu shalay markii uu tegey New York wuxuu la kulmayey jaaliyaadkeenu la kulmayey. Muxuu la kulmi waayey? Wixigeedu ugu diidi waaye, loo oran waayey ceeb bay ku tahay inuu tago? Because that's his interest, dadkiisi baa jooga. Tanna waa kadaalika weeye. Marka cid kasta oo qabta falsafada ah in dowlad deegaanka Soomaalida lagu sii hayo ee cidhiidhigii siyaasadeed oo aan cidina wax ugu maqnayn, iyagana cidhiidhi ku jiraan, waa cid dareen guracan oo khaldan wadata wey. Geeska Africa isku milan baa ka socda, isdhexgal baa ka socda. Cidda la rabo inaynu isdhexgalno oon isku milanno oon is-empower garayno oo mashaariicda internationalka ee xuduudaha ku salaysan iyo isu guurguurka, ilaalinta deegaanka. Hadda dadkii ka soo qaxay, ka soo ka yimid Siyolow iyo Marsabit iyo Habaasweyne ka yimid, iyagoo dabata ay joogaan Jubbada Hoose joogaan, ugaadhi iyo geedihii bay laayeen. Yaa magdhowga la weydiisanaya?
Ma jirto. Dadka la raba marka inay iskaashadaan oo budgetka Gaarisa County ay leedahay iyo budgetka ay leedahay, muxuu ahaa, Jubbada Hoose ay leedahay, la rabo intii loo qoondeeyo xuduudaha iyo abaaraha ay iskugu gurmadaan ee wada shaqayntu ay ka dhaxaynayso oo iskaashigu uu ka dhaxaynayo, taa weeye. Marka waxaan u malaynayaa timekaygi waan qaatay. Wixii su'aalahee kaleeto iyo wixii doodana diyaar baan u ahay. Haddaan isku soo gunaayo, waxaa weeye waa lagaba maarmaan, sharaf iyo horumar iyo hiigsi fiican weeye inuu ra-iisul wasaaruhu DDS tago. Waxaan meesha ka saaraynaa siyaasadaha yaryar ee hoose ee muxuu ahaa axsaabta iyo aragtiyaha hoose iyo waaqaca iyo maslaxada guud labay kala tahay. Waxaan ka hadlayna waa maslaxada guud ee meesha taalla, lagaba maarmaan weeye. Marka waa idinka baxay.
Waay, waa ku mahad celinaya, doctore. Waay, aragtidaas si fiican baa yaa u caddaysay. Waxaan jeclahay su'aalaha waa siin doonaa akhyaarta hoos joogta, balse haddii aan anigu ka horeeyo, waxyaabaha inta badan laga doodayo waxaa weeye qadiyaadka ka dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya. Waa run, hadda col ma aha, waa laba daloo darisa, wax badani ka dhexeeyo, isu socodka iyo maaragtay amniga iskaashigiisuna uu ka dhexeeyo. Marka intaa laga yimaado, qadiyaadka laga hadlayo ee dadka Soomaaliyeed ay falanqeynayeen labadii maalmood ugu dambeeyey waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliya dhibo badan baa soo dhex maray. Qadiyadda gobolka Soomaaliduna waxay ahayd mid gaara oo dhibaato badan ay ka taagnayd horay. Waxay nala joogay Generaal Dolaal oo maaragtay xogaal waa arrintaase. 7/7 wixii dhacay baa markhaati laga ahaa labada dowladood dhex maray gobolkaasi, in dadka Soomaaliyeed ee iskale ay aaminsan yihiin Ethiopia inay xoog ku haysato ee iyagu rabitaankooda aysan kaga mid ahayn baa iyadana qayb ka ah. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed oo Ethiopia oo Afrikaana ay iyadu haysato, inkasta oo dadka qaar ay ku doodaan Itoobiyadu Itoobiyadii hore ma aha, haddana weli dad baa aaminsan in gobolkan ay Ethiopia xoog ku haysato oo ay gumaysato. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laleeyahay markii uu booqday 2016-kii waxay ku noqotay arrintaasi dhibic ka mida taariikhdiisa, ama dhibic madow ama bar madow oo taariikhdiisa ka mida. Tusaale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii 2017-kii uu Qalbi Dhagax ka dhoofiyey magaalada Muqdisho ama uu ka dhiibay Ethiopia u dhiibay, waxay ku noqotay taariikhdiisa waxaan marnaba ka tirtirmaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna taasay la mid ahayd baa laleeyahay. Xamse haddii uu maanta Jigjiga booqdana taasay la mid noqonaysaa baa laleeyahay. Adiga aragtidaas miyaad dafiraysaa in marka qadiyadda guud laga hadlo dhul dadkii Soomaaliyeed, ama kuwa jamhuuriyadda ku nool ha ahaadaan ama kuwa deegaanka iska lehay jooga ha noqdaane, aaminsan yihiin in xoog lagu haysto, in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliyeed ay tagaan oo ay booqdaan? Arrintaas ma waxaad u aragtaa wax saxa adiga markii dhinacaad ka eegto?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Waaqaca ayaa mar walba la fiirinayaa. Shalay wixii taagnaa maanta ma taagna. Haddii ruuxu ay lug ka go'do oo isaga oo orodyahana oo lixdiisa lixaad qaba uu shil gaari galo, lug beelo, ruuxu inuu weligii la fadhiyo "lugtaydiyey, lugtaydiyey" ku ooyo wax macnaa ma samaynayso. Waaqaca inuu qofku wajaha ayaa lagaba maarmaana. Labada marxaladood ee hore eed sheegtay labaduba mid walba marxaladeeday lahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye Somalia right violation bay ahayd markii uu Qalbi Dhagax dhiibayey. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliya oo caasimadiisii jooga oo la afduubay oo la dhiibay bay ahayd, dembigeedu sideedu u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu tegayey, marxaladihii taagnaa iyo marxaladaha maanta taagan wax isla ma aha. Marxaladii maalinkaa taagnaa waxaa weeye halgan baa ka socday, dagaal baa ka socday, muxuu ahaa, no turning point ku jira oo si dagaalkii loo joojiyana fursad lagu joojiyana ayna muuqanin, fursad lagu sii wadana ayna muuqanin, dadku jeelal ka buuxaan, muxuu ahaa, abuuska iyo dhibaatada ugu badani ay ka taagan tahay. TPLF oo muxuu ahaa aad u qaab daran ay iska daa kuwaasi tan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhibaato ku haysay, mas-uul walba oo Soomaaliya ay madaxa bastoolad kaga haysay, wuxuu cunaya xataa inay u go'aamiso mararka qaarkood ay suuragal ahayd. Xaaladaasaa taagnay. Maanta xaaladdaa ma taagna, situationka oo dhan wuu isbedelay. TPLF iyadaad ogtahay maanta waxa ku dhacaya. Dadku waagii aynan is aqoonin Etoobiya wax la yidhahdaa nahaysata ay ahayd, Maanta ma taagna. Maanta Etoobiya waxaynu u naqaanaa sida aynu inagu jilib jilib iskugu naqaano baa siday jilib jilib iskugu yihiin iyo jilib walba colaadda ka dhexaysana aan u naqaanaa. Maanta marka waxaa weeye, waa marka aan leeyahay waa awalul mara ay fursad loo siman yahay ay Soomaalidu ay kala siman tahay shucuubta kale ee Geeska Afrika ku nool. Markii ugu horreysay soo martay weeye. Marka xilligan ay soo marto ay taagantahay tahay in marka marxaladii la siyaasadeeyo oo dib loogu noqdo ma aha. Caalamka intay kala gaadhay iyo inta inagii Etoobiya Abasinia inay kala gaadhay waxa weeye wax isu dhigma ma aha. Xuduudaha Jarmalka iyo Faransiiska haddaad marto, laga soo bilaabo xadka Belgium ilaa iyo aad ka gaadhaysid Switzerland, xadka labadiisa dhinac waxaa weeye waa qubuuro. Waxaana bini aadmi aho xabad iyo toori lagu dilay caqligaagu ma saamaxayo. Nin professor oo Faransiisa wuxuu iga sheekay, wuxuu yihi tuulo yaroo xuduudda ku taalla ayuu aabbahay guddoomiye ka ahaa buuri. Guddoomiyihii dhinaca kale oo Jarmaluhu marti qaaday. 10 sano ayay dadka reer tuuladaa degan ay igu cunsuriyeynayeen aabbaha ee ninkii Jarmalkaabuu gurigiina biyo ka siiyey. Maantana waa og tahay waxa ka dhacaya taariikhaha hore. Marka soo waxaysnaa in lagu daalo ma aha. Xuduuddii hadday inoo dhexayso, xuduuddii way dhammaanaysaa. DDS iyo Soomaali Galbeed ama Ogaadaya magacaa doonta ugu yeedhay, dadka ku nooli haddii ay qadiyadaha aaminsanaayeenna maanta ma jirto. Mucaarid iyo muxaafid kulligood waxaa weeye xisbiga doorashooyinka Etoobiya guddigeeda xafiiskooda yay ka wada diiwaan gashan yihiin oo wixiga la nool yihiin, maamulkii iyo systemkiina qayb bay ka yihiin. Marka inay regional roolkooda inay helaan oo ay regional empowerment helaan oo ay buuxinaysa fursad u siinaysa xataa dowladda Soomaaliya siyaasiyan. Haddii ay siyaasiyiintu dhulbaa idinka maqnaa, dhulkaaga xoogna waa lagu soo ceshadaa, xoolana muxuu ahaa xeelna waa lagu soo ceshadaa. Adoo colaad ku raadin nabad baad ku heli karaysaa. Fursadaha noocaas ee in nabad wax walba lagu waxeeyo iyadoonba cidnaba waxbaan gaar u go'aynaa iyo waa idinka go'aynaa ayna lahayn, haddii ay dhaqaale ahaan kobcaan oo tacliin ahaan kobcaan oo amni ahaan kobcaan, waxa weeye steega ay ku leeyihiin federaalkuna wuu kobcayaa. Wada shaqaynta iyo isku xidhka labadan wadan ka dhaxaysa, gaar ahaan ismaamulkaasi oo la xoojiyo oo isdhexgalku kordho oo program galo oo dhaqaalo kala galo, labada dhinac dhaqaalo kala galo oo wixii kala galo, the more ay powerkooda ay xoojinayso mustaqbalka dambe ee jinsiga Soomaaliga, power sharing midowda Geeska Africana waxay ka noqonayaan vanguard bay ka noqonayaan, hormuud bay ka noqonayaan. Marka marxaladaha lasoo maray marxalada gaaray ahayd, maanta ma taagna marxaladaas. Maamulka Soomaalidu waa stateka keliya ee Etoobiya ee nabadda aheen federaal colaad kaga shidnayn, iyaga dhexdoodana colaadi ka shidnaynay taagan. Wixii maamul Afrikaan isriiriix iyaga dhexdooda mashaakil male, waa minor issue, meel walba oo caalamkaana wuu ka jiraysaa. Soomaaliyana maanta ceelkii dheeraa ee ku dhacday way ka soo kabanaysaa, in yaroo isdaba raacisa ayaa u dhiman. Kenya iyo reer North Eastern rool fiican oo ay hormuud ka yihiin siyaasadda Kenya ayay ku jiraan. Soomaaliyana waxa weeye saameyn bay ku leeyihiin. Saameynahaasaan rabnaa wixii negative ah inaan positive u bedelno, inaan niyadsame iyo wixii raadino annagoon cidna wax dheeraada siinaynin. Marka qadiyadda fiiri, waxaan ku idhi kuwa hadda jooga oo shacabka oo halkaa ku nool cid hadda qadiyad hubaysan u taagan ma jirto. Kuwa halkan jooga ee caasimadda hadda aan kaala hadlayo joogana qadiyad ka maqan oo dagaal ugu maqan yihiin ma jirto. Adduunkiina isku milankaasaa ka dhacay. Geedaha laga keenay Etoobiya laga keenay baa yaa Soomaaliya oo dhan lagu beeraya. Marka aragtida anigu waxaan qabaa noocaasa inay tahay aragti cadow ku ah maamulka Soomaalida ee halkaa ka jira, cadow ku aweeyey, aragti aan doonaynin inay dadkaasi najaxaan, empowerment helaan, naftooda contributionka ay Geeska Africa ka qaadan karaan, ee caalamka ka qaadan karaan, ee isbeddelka cimilada, yaraynta kululaanshaha adduunka contributionka ay ka geysan karaan, iyo dhaqaalaha adduunka contributionka ay ka geysan karaan, iyo samafalka contributionka ka geysan karaan, iyo amniga cuntada contribution ka geysan karaan. Waan kaaga baxay.
Waay, aad baa mahadsan tahay doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan fasaxo gacanta si markaasi wixii su-aalaha aad qabtaan aad, inkastoo dadku yar yahay, haddana waxaan jeclahay su-aalaha inaan idin siiyo. Marka Gaftiid baa u horreeyaan malayn oo gacanta soo taagtay. Ciddii markaa su-aal qabta, dood ama dood ka qabta arrintan, doctorka waa weydiin kartaa su-aal, gacantana waa soo taagan kartaa. Maxamed, soo dhawow, Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum Nuur iyo Maxamed, Aad baan idin salaamay. Martida Dr. Bedel sidoo kale aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaha iyaguna inagala soo qayb galay. Runtii waxa weeyaan waan dhegeysanayey Dr. Bedel, laakiin anu aragti taa ka duwan baan qabaa. Waxa weeyaan aragtidan anigu qaba waxa weeyaan annagu weli reer Somali State haddaan nahay isticmaar baan hoos fadhinaa. Adigu waxaa doontid ugu yeedh ama DDS ugu yeedh ama maaragtay magac kale ugu yeedh, laakiin waxa weeyaan annagu weli gumaysi dad ku jiraan isku aragnaa. Marka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadduu yimaadana waxaanu aragnaa inay khalad tahay, khalad weyn iyo welibana gaf laga galay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan. Marka maadaamuu shirkani shir iska yahay dadka waayeelka ee howlgabka ay isugu yimaadaan, kolley waxa weeyaan meel ka baxsanna dowlad deegaanka lagu qabanayo, inuu intaa ku ekaado oo maaragtay ka qaybgalka shirkaas inuu ku ekaado, uunan tegin dowlad deegaanka, saas baan ku talin lahaa. Sababtuna waxa weeyaan waxaan ognahay de wixii ka gaadhay Xasan Sheekh hadda ka hor Jigjiga. Sidoo kale inkastoo una tegin madaxweynihii Farmaajo, iyadana waan ognahay wixii ka gaadhay markii uu maaragtay xidhiidh dhow la sameeyey nidaamkii kan ka horreeyay maanta jooga. Marka aniga oo runtii qadarinaya in de nabad ay ahaato Soomaaliya oo yacni deganaansho geesku ka dhaco, haddana waxa weeyaan waxaan qabaa inay arrin khaldan tahay, arrin taariikh yacni weyn ku reebaysa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay tahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu tago Jigjiga. Marka khalad weyn baan u arkaa ee aan maaragtay la saamaxaynin. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waa fikirkaagaad noo sheegtay, laakiin wax su-aala maadan ma qabtid baan u gartay. Waxaan jeclahay intaan Cabdirasaaq soo dhaweynin, Doctor Dolaal baa inala jooga. Doctore, Doctor Bedel waa maqlaysay doodiisii. Maxaa kaaga baxay dooda Doctor Bedel marka laga duulo hadalhaynta ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanayo ama uu tagayo dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malay maqlayaa?
Waa ku maqla.
Waan ka xumahay, Doctor Bedel intuu hadlayay wuu iga googo-ayay, ma garanayo sababta, laakiin contentiska ama nuxurka hadalkiisa waan fahmay. Aan ka bilaaba ee hadda Jigjigaan joogaa, fikirkaan qabaana ra-iisul wasaaruhu wuu iman karaa Jigjiga. Fikirkaasaan qabaa. Aanan u sababeeyo waxyaalo fara badan inaynu isku qasna maaha. Masiirka dadka deegaanka Soomaalida layay marka dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay shalay Soomaaliyay joogeen, halkaasay kasoo howlgelayeen, halkaasay deegaankooda ka xoreynayeen, halkaasay u tageen inay deegaanka ay ka soo jeedaan mustaqbalkiisa kasoo dhisaan. Laakiin laga bilaabo January 1991 markay Soomaalidu kalaxa kalaxa tidhi ee lagu kala tegey, dee cid waliba meeshii ay tagtay iyo gobolkoodii bay dab u tagtay in ay dhistaan. Qaar Jubbaland bay dhiseen, qaar Koonfur Galbeed bay dib u dhiseen, qaar Puntland bay soo dhiseen. Qolo waliba meeshii ay ka timid originally ayay ku noqotay soo dhisaysay. Dadka deegaanka Soomaalidana iyaguna deegaankoodii bay ku soo noqdeen, deegaankoodii bay dib u dhisteen oo ay jaanis u heleen inay deegaankooda dhisi karaan. Constitutionkii Soomaaliya ee shalayto ee odhanayay dhammaan dadka Soomaalida, isirka Soomaalida lihi, hadday Xamar joogaan xuquuq siman bay leeyihiin, maanta Xamar ma yaallo oo qodobka lagu qodobada distoorku bendinka u yahay waxaa ka mida yaa muwaadin Soomaaliya ah. Qodobkaasaabaa lagu heshiin leeyahay. Haddaad ka soo qaado Kenya, laga soo bilaabo 1982 markuu iqlaabkii fashilmay ee Jenaraal Maxamuud awoodda ciidanka cirka ku badbaadiyey Soomaaliya, fikirkii ay ka qabtay Kenya farahay ka qaaday, waxaana loo ogolaaday inay dadkaas aan ku taageerno inay deegaankooda iyo dhulkooda wax ka qabsadaan. Sideedabana hal qodoboo waa hore inagu xidhan ayaa Weli inagu wada xidhan mustaqbalka deegaamada Soomaalida ee kala duduwan, maxamar baa laga maamulaa mise dadka deegaanka ku noole mustaqbalkooda iyagaa maamulan kara? Waxaan uga jeedaa dadkii Soomaaliya shalay ka soo dagaalamayay maanta deegaanka Soomaaliyeed bay joogaan. Ha joogaane, wixii ay shalay doonayeen bay weli doonayaan, wixii ay raadinayeen bay weli raadinayaan. Laakiin maxaa ceeb ka dhigay nin maamulka Xamar jooga oo ama ra'iisul wasaare ka ah ama mas'uul ka ah ama madaxii wuu tagaa deegaanada Somali region, Somali stateska, Soomaaliga federaalka ka mida, iyagoo Soomaaliya sheeganaye? Laakiin maxaa u diidayaa inuu hadduu Itoobiyaba yimaado dhulkii loo rafaaday ee loo dhintay ee loo dagaalamay, bal laleeyahay isbeddel baa ka jira, inuu soo booqdo, uu arko, uu yidhaah war see baad u nooshihiin, sidee baad tihiin, uu arko, oo berrito markuu ku noqdo meeshii hadduu wax wanaagsan arkana uu yidhaahdo war waxbaan soo arkay wanaagsana aynu ku taageerno. Haddii uu arki waayo wixii dadku waxay dareenkii shacabka markuu arkayna uu halkaa uga halgami uu odhan waayey waxaasay u baahan yihiin aynu ku taageerno, waxaasay u baahan yihiin aan ku taakulayno, waxaasay u baahan yihiin aan wax kala qabanno, si ay u noqdaan dad Soomaaliyeed oo madax bannaan. Maxaa ceeb ka dhigay inuu ninku intuu soo booqdo uu weliba nala shiro, uu dareenkayaga ogaado, uu dadnimadayada ogaado, uu fikirka ogaado, oo saan wax u doonayno ogaado? Bal hadda dhegaysta oo shalay markii la doortay ee Xamse ra'iisul wasaaraha laga dhigay, markii laga dhigay waxaan u buuqaynay oo dad badan oo meelo badani jooga ay lahaayeen in Jigjiga dabaal looga dhigo taageero waa laga diidan yahay. Markii dambena taageerada ugu weyn baa laga dhigay. Maxaa u diidaya inuu soo arko dadkii taageerayey ee u qaylinayey ee u heesayey ee soo dhowow ra'iisul wasaare lahaa? Hadduu Wiilwaal ka soo dego isagoo ra'iisul wasaare ah, shacab Soomaaliyeed oo deegaankan ku nool oo weli doonaya dhammaystirka guushii gobonimadooda kama dambaysta ahaa, laakiin maanta heerar ka duwan heerarkii hore jooga, maxaa u diidaya inuu sidaa iyo sidaa u soo arko, uu yidhaahdo waad ku mahadsan tihiin saad ii taageerayseen shalay markii layna magacaabay? Maxaa la ysugu qaldayaa qadiyad guud oo Soomaali ka wada dhaxaysa? Yaase wiilka Jigjiga jooga ee maanta halkan ku nool ee dalkiisa iyo deegaankiisa u halgamaya wakiil uga dhigay wiil Brime Luuliya Xamar jooga oo uu odhanayaa waa la gumaystaaye looma tegi karo, isaga oonkani ku odhan ha ii imanin waa lay gumaystaaye? Maxaa kaa awoodda siiyey uu go'aanka uga qaadanaya ka halkan jooga oo halkan jooga? Midse miyuuna ogeyn ka halkaa jooga? Magaalada Muqdisho waxa meeyar ka ahaan jiray Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas. Maanta nin kale oo Xamsiyihi miyay uga ogol yihiin inuu ka noqdo meeyarka? Miyay uga ogol yihiin intaasoo guddoomiye degmo oo magaalada joogtaa inay maanta guddoomiyeyaal ka noqdaan? Miyay uga ogol yihiin inay xildhibaanada laga soo doorto magaalada Muqdisho u noqdaan? Hadday intaasi wada maya tahay, yaa awoodda siiyey wakiilnimada ah ee anigu waxaa noqonaya waxaana noqonayn isaga uga wakiilkaa uu codkayga isagu uga hadlayo yaa siiyey? Maxaase iyagana dad caqli badan ka dhigay oo gumaysidiida, dadka deegaanka Soomaalida ku noolna dad bilaa caqli ahoo haddii la gumaysto oo la garaaco aan waxba dareemayn ka dhigay? Miyaanayse shalayba ogeyn markii aynu dagaalkii ka soo qaadno ee jabhaddii hore iyo geeshkii la galay ilaa maalintii ugu dambeeyey, dadkii soo dagaalamayey, marna Soomaaliya ilaalinayey, marna deegaankan u dhimanayey ee gobonnimo doonka wada ahaa, ama Soomaali Galbeed ha ahaadeen ama Soomaali Abo ha ahaadeen, miyaanay ogeyn dadkii inay halkii joogaan? Hadday isleeyihiin kuwii ma joogaan, miyaanay ogeyn inay caruurtoodii yihiin oo ay weli gobonnimo doon yihiin? Maxaase ceeb ka dhigay hadduu Xamse soo booqdo, haddii hooyadii ay meeshan joogto, inuu soo booqdo, uu soo arko, Adduunkao dhan way ka wada dhacdaaye, way ka wada dhacdaaye. Barack Obama markuu Nairobi yimid, tuuladii hooyadii iyo ayeydii joogtay buu tegay. Maxaa ceeb ka dhigay in aniga uun la yidhaahdo haddii isaga la booqdo waa la gumaystaa? Midnimadii Soomaal, sorry, midnimadii Soomaalida burburaysa, gumaysigay u tahay. War gumaysiga ninka diidaya waa ninka deegaanka Soomaalida jooga, ninka iska xoraynayaana waa ninka deegaanka Soomaalida jooga, ma aha ka Muqdisho jooga. Ka Muqdisho jooga isagaaba isku mashquulsanoo gurmad iyo taakulayn iyo walaaltinimo u baahan. Marka hadalka waan ka baxayaayo, dooda waxaa iskale Doctor Bilaale, laakiin dee markaad tiruhun soo golun baanana soo dhaweeyey. Keliya waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, war ninka maanta deegaanka Soomaalida joogaa waa ninka dhulkan gobonnimo doonka ka ah, waa ninka xornimo doonka ka ah, waa ninka mustaqbalkiisa doonaya. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo nagu soo booqdana waan soo dhowaynaynaa, waxaanan odhanaynaa: war walaalayaalow, ilaa hadda halkanaan gaadhnay, intanaan qabsannay, halkanay noo maraysaa, jidkaanu doonnana oon ku soconnaa weli. Haddaad wax nala qaban kartaana dee ahlan wasahlan, haddaydaan waxbaba qaban karayna dee sidaynu inaynu iskaashanaan u baahannahay. Annagu waxaan taaganahay marxaladaan leenahay war aynu iswada kaashanno dadkeena Soomaaliyada ku nool, laakiin mid midka kale ka awood badan oo ka sarreeya oo ka ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Deegaanka Soomaalidana go'aankeedu Muqdisho ma yaal, go'aankiisu Jigjigu yaallaa, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo saaxiibada kor saaran. Saddex qof baa kor inoo joogta. Cabdirasaaq ayaan jeclahay inaan marka hore siiyo. Soo dhawow Cabdirasaaq Xaaji Nuur.
Waad mahadsantahay Nurow. Anigu waxaan u arkaa inaysan sax ahayn in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo iyo madaxweyne Soomaaliyeed toona uu Jigjiga tago. Adeerka Dolaal waa mahadsan yahay aragtidiisa, laakiin waxaad moodaysa inuu kusoo celcelinayo maxaa ceeb ka dhigay. Adeer, qof kasta horta aragtidiisu qabaa, laakiin aragtideeda aniga waxaa ceeb ka dhigay dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya la dhaho, Hawd and Reserve Area ama Ogaden iyo ama Soomaali Galbeed aan kusoo gaabin karo, waa dhul la guumaysto. Marka dhul la guumaysto oo dowlad gumaysiga ku hoos jirta oo Etoobiya la yiraahdo weeye. Taasi waxay ahayd qadiyad taagan. Etoobiya meesha kamaysa tegin, way taagnaan doontaa ilaa iyo inta dhulka Soomaaliyeed ay uu xornimo ka helayo. Waana gaf qadiyad Soomaaliyeed laga gelayo oo rag madax Soomaaliyeed oo xor ah sheeganaya ay gelayaan in ay booqdaan meel uu weli ka taagan yahay calanka Etoobiya, weli joogto ciidanka Etoobiya, lacagta Itoobiyana laga isticmaalayo. Maamul hoosaadku waxba kama bedelayo halgankii inta muddada aadka u dheer ay dadka Soomaaliyeed halkaa degan kusoo jireen. Haddana waxaaba u dheer in hareeraha laga soo rifayo oo dhulboob weyni ku socdo oo ahayd inaysan madaxda Soomaaliyeed sinaba u iman. Qofkii ka tanaasulay aragtida ah Etoobiya inay gumaysi tahay isagay jirtaa, laakiin xaqiiq ahaan Etoobiya xataa maanta haddii walaalkay aniga madaxweyne ka noqdo ama Mustafa madaxweyne ka noqdo ama ruuxii doonaya kale, ani personal Soomaaliya nuurkaasi hadduu madaxweyne ka noqdo, Etoobiya inay gumaysi tahay waxba iskama bedelayso. Sababtoo ah Etoobiya waxay dhulka Soomaaliyeed Soomaali Galbeed ku timid ogolaansho la'aan, way qabsatay, dadkeedii bay xasuuqday. Qayb ka midana dowladda Ingiriis baa markii ugu dambeysay si sharci darraa ugu wareejistay. Marka waa qadiyad gumaysi oo aan la xallin, oo la mida ta Falastiin, oo la mida ta maxaan ku dhahayay Kashmiir joogta, oo la mida Jejnia.
Way Cabdirasaaqow,
Ikaas Nuura, wax yar waan soo koobaya.
Soo koob walaal, soo koob, su'aal la ka dhig haddii aad su'aal qabto.
Marka okay maya Su'aal maya, su'aal ma qabo.
Su'aashana waa
Marka aragtideedasaan kusoo koobayaa. Marka qadiyadaas lama xallin, meel lagu xalliyeyna ma jirto. Madax Soomaaliyeed hadday tagtana waxay ka dhigan tahay inay qayb ka mid a aragtidii dadka Soomaaliyeed qabeen ay khiyaameen. Waad mahadsan tahay Nuuro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka in su'aal laga dhigo. Wixii su'aalana waxaa iskale Bedel male Dolaal hadduu inoo yimid, fikirkiisana waa dhegaysanay. Waxaan jeclahay marka Doctor Bedel ayaa barnaamijka martiyo noogu ah, waqtiguna waa iska sii cararaya. Marka su'aal ha laga dhigo. Gafdiid mar horaan ku siiyey, kamaada faa'iidaysanin. Soo dhawow haddii aad su'aal u qabto Doctor Bedel mawduucan, su'aal ku saabsan.
Waa su-aal baan qabaa, laakiin ma lay ogolyahay inaan aragti yar ku darsado?
Aad usoo koob, walaalkay.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan odhan lahaa walaalkay Cabdirasaaq waa dhameeyey. Waan ka xunnahay inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado, maamulayaal guumaystay oo Aadan Faarax ka mid yahayna ay soo dhoweeyaan, oo kuwa ummadda aan u nixin oo khaayima inay soo dhoweeyaan, ay ku matelaan dadka iyagoo aanan matelin dadka shacabka Soomaaliyeed ee guumaysiga Etoobiya ku hoos jira inay iyagu matelaan, waa wax aad noo dhibayo. Laakiin su-aashaan qaba waxay tahay, hogaamiye muslima marka uu aqoonsado tego Jerusalem, Baytalmaqdis tego, amba ay safaarad ka furtaan, iyo maynan isku mid ahayn mas-uul Soomaaliyeed markuu Jigjiga ka dhaadhaco oo uu oggolaado inay Jigjiga ka mid tahay guumaysiga Etoobiya una aqoonsan yahay? Sidaas maynan ahayn aqoonsi la siiyey maynan noqonin? Waa mahadsan tahay.
Waayo, Doctor Bedel, waxaan jeclahay su-aasha haddaad maqli karto. Dadka qaar baa waxaa jira ka cabanaya maaragtay xagga maqalka. Ma garan karo inaad wada maqli kartaan codka, laakiin cabasha ay soo gaarayso kolley dadka qaar ay leeyihiin codka lama maqlo. Marka Maxamed, codka ma la maqlaa dhinacaaga?
Nuur, aad baa loo maqlaa. Shardiid, si laba su-aal laba labaan isu raacino.
Waayo, Doctor Bedel, qoro su-aalaha. Su-aashaa hore waa haystaa baan u malayn. Waxaan jeclahay marka inaan siiyo Shardiid. Soo dhow, Shardiido.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نور محمد، دكتور بدل، دكتور دولال iyo dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, intaana su-aasha gelin, Nuurow, waxaan doonaya in yar oo one minute commona inaan ka bixiyo hadalkii nimankii iga horreeyey. Horta marka ugu horreysa, marka aynu leenahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed, maxaynu ula jeednaaba? Horta meesha waynaynu isweydiinaa: ma waxaa jira calan Soomaalida oo dhamm ay ku midaysan tahay? Ma waxaa jira dal Soomaalida oo dhamm ay ku midaysan tahay? Ma waxaa jira ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay Soomaalida ilaa Obokh iyo Dikhil joogta iyo Jabuuti joogta ilaa iyo Soomaalida Wajeer iyo Kenya joogta ama Jigjiga joogta ama Hargeysa joogta ay ku midaysan tahay? Maya, ma jiro. Waxaa jira ra'iisul wasaare Soomaaliya iyo calan Soomaaliya iyo caasimad Muqdisho oo Soomaaliya la yidhaaho. Dadku waa inay jibbada iyo maaragtay iyo cadiifadda intay iska saaraan, reality-ga hortooda yaalla ee aan maaragtay laga gudbi karin waa inay aqbalaan. Dal la yidhaaha dalka Soomaaliyeed ma jiro oo caalamka ka rajiskaraysanay. Waxaa jira dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana waxaa la yidhaha territory-gii Talyaanigu gumaysan jiray. Territory-gii Talyaanigu gumaysan jirayna maaha aabbaha Soomaaliya ama ka citizenka dhalashada Soomaalinimada bixiya maaha. Waxaynu isweydiin karaynaa, Jigjiga iyo Muqdisho keebaa xora maanta? Ma Jigjigo oo xor ahoo waddooyinkeeda dhisanaysa oo si xora u noolbaa yaa mudan in la cambaareeyo oo la yidhaaha gumaystay ku hoos jirtaa, mise Muqdisho oo 1 kilometer square dowladda joogtaa aanay xukumin baa xora oo 50,000 oo ciidamo shisheeyihii joogaan? Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka Soomaaliga ee isirkaa Soomaaliga ka soo jeedo, marka aad runta fahantaan iyo xaqiiqada waaqaca ah in Jigjiga dadka joogaana xor yihiin oo ay Etoobiya ka dowladda Etoobiya ka mid yihiin, Jigjigi Jabuutina ay dalkaa gaara tahay, dadka Kenya ku noolina iyagu ay doorteen inay Kenya la noolaadaan, markaasaa Geeska Afrika Soomaalida ku nooli gob noqon karaysaa. Markaasay dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nooli gob noqon karaya. Ninka maanta ku hamiyaya ra'iisul wasaaraha Muqdisho ayaa qaldamay markuu Jigjiga tegayo, I don't think inuu qof waaqiciya yahay. Qof waaqiciya qofkaasi, dadka sidaa u fekeraya qof waaqiciya maaha. Sababtoo ah Jigjigi miyay ka mid tahay Soomaaliya? Maya, kama mid aha. Markaas sababteebaad uga soo horjeedaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tago? Sidee macnaheebaynu uga soo horjeedi karaa? Anigu waxaan leeyahay Soomaalida shanta gobol ee Soomaalida ku nool ee Geeska Afrika degani ha is ixtiraamto. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu Jigjiga taga xaq buu u leeyahay, in lagu soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Dad Soomaaliyeed baa degan. Sida uu xaq ugu leeyahay inuu Jabuuti tago buu Jigjigana xaq ugu leeyahay. Wixii ka hooseeya ee maaragtay fekerkaa ka hooseeya waa cadiifad.
Waa cadiifad weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Shardiid. Doctor Bedel, hal su-aal baa lagu weydiiyey, soo dhowow su-aashaas Gaftiid. Cabdirasaaq waa kusiin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa, adeerkay Doctor Dolaalna aad baan u salaamayaa 100%. Akhyaartii soo jeedimaha iyo su-aalahaba soo gudbisayna sidoo kale waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan jeclahay hal qodob horta marka hore inaan isla garanno oo waadixino. Ma jiro, mana aynaan arag walaa social media walaa idaacad walaa TV dad Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool oo leh maaragtay ama diidan ama maarata tirtirsiaya in Jigjiga ay madaxdu tagto. Dooda dadka reer DSS DDI ka soo jeeda DDS ayaa qaba oo leh maaragtay in loo yimaado oo ay madaxda Soomaaliya halkan timaado gaf bay nagu tahay oo qadiyadii bay dhaawac ku tahay. Marka taa waxaa weeye in lasoo booqdo iyo inaan lasoo booqanin diidmo iyo rabitaan xagga Jamhuuriyadda Soomaaliya ama caasimadda Muqdisho ka taagan ma aha. Taa waa caddayn guud. Haddii aan usoo gudbo labadii su-aalood ee ugu dambeeyey, ee midi ahayd miyaynan qadiyadda Falastiin oo nin muslimi uu Jerusalem taga ama wixii ka furto aynan la mid ahayn qadiyaddani, iyo guud ahaanba aragtiyadaas haddii aan isku soo wada koobo, walaalayaal, waxaa weeye su-aasha aynu dhinaca kale u gedinay inuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gafanarka Gaarisa jooga inuu soo booqdo Jigjiga iyo may interest u tahay? Ma Jamhuuriyadda Soomaaliya interest u tahay? Ma ka Gaarisay interest u tahay? Uma aha. Waxa weeye waxay ahayd bilcagsi, sida anigu aan qabo weeye shaksi ahaantayda, bilcagsi dadkaa ku nool muxuu ahaa DDS, dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ayay ahayd inay raadiyaanba inay madaxdu kasoo wardoonto, loo yimaado, maaragtay qadiyadda loo waxeeyo. Tan walaalkan kusoo celinaya ee soo hadal qaaday ee ku saabsan qadiyadda su-aasha gumaysiga, waxa weeye waaqaca xaqiiqiga ah iyo wixigu way kala duwan yihiin. Yani wixiga inaa wajadnaa aabana walow kaana aaba'akum laa yaclamuuna shay walaa hum yacqiluun. Mararka qaarkood su-aal baa ka imaanaysa inba dadka sidan loo qaybiyo yay interest u ahayd, maslaxadaada Ilaahay baa garanaya. NFD dadka Soomaaliyeed way ku badbaadeen, laakiin haddiiba ay Soomaali weyn ka mid ahaan lahayd, sida inta kale Soomaaliya laiskugu layin baa laiskugu layn lahaa. Maslaxada waa aayad Qur'aana: wax badan ood khayr moodaysaan oo shar idina, waxaad shar moodaysaan oo khayr idina. Nuurxunka iyo wixii usoo taagay waxaa weeye, walaalayaal, aniga shaksiyan ragga halkan ku jira ma garanayo inta i garanaysa nin qadiyadaas sooyaalkeeda iyo dhibkeeda muxuu ahaa adeerkan Dr General Dolal mooyaane inta kale oo hadda aan inta badan wejiyadooda meesha ka arka way yar yihiin. Cid ama iiga xogogaalsan ama iiga lexjeclo badan ama iiga maaragtay dhowba way yar tahay. Sidaas ay tahay, waxaa weeye inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu dhulkiisii iyo dadkiisii iyo qadiyaddii waajibku ka saarnaa. Maanta dagaalka Beledweyne ka socda madaxdoo dhan baa tagtay, ra-iisul wasaaraha tegey, wixigaa tegey. Waa maxay? Waa moral support. Shalay mayna tegi karin, maanta waxoogaa amniga ka dareemin way tegayaan. Haddii siyaasaddii Addis Ababa ee u diidanayd madaxda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo ka aqoonyahanka mid deegaanka ka soo jeeda iyo midaan ka soo jeedinba inay tagaan u diidanayd, haddii ay isbedeshay oo siyaasaddii Geeska Afrika iyo waaqicii isbedelay, isdhexgalka bulshada iyo is-empower garaynta iswalaalaysi un weeye. Hadda duruuf lagu kala fog yahay oo ama ay DDS iyo Itoobiyaba guud ahaan wax hadda maslaxo ahoo badan oo ay Soomaaliya tari karta ma jirto. Soomaaliyana waa kadalika, waxay tari karta oo badan maba jiro. Laakiin waxa laga hadlaya waxa un weeye, nin baa wuxuu yidhi intuu tolkiis ku yeedhi, "Dal waa Nugaal, duunyana waa geel, dadna waa nin kula dhashay," buuri. Markay dareereen wiilashiisu ku war, dalna Nugaal maaha, duunyana geel maa, dadna nin kula dhashay maaha. Haddayba Nugaali abaar iyo colaad iyo cudurro ka dhacaan, ma Nugaal baa ku dar ahaanaysa? Waxaa weeye waana la soo gumaysan jiray, xagga iska dhig. Sanadkii waagaan saa dhihi jirnay, waagaan aaminsanayn bay ahayd inay jirto qolo reer ah oo la yidhaahdo Etoobiya inay jirto. Markii aanu aaminsanayn bay ahayd.
Maanta sidii ma aha, adduunku wuu isku furmay, tuuluu isku noqday. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo abtir ka dhexeeyo oo siyaasadi ka dhexayso oo isir ka dhexeeyo ma jiro. Shalay markii la waxaynayay boqortooyadii Abasinia ee marna Axmaaro ahayd marna Tigree ahayd ayaa dadkan oo dhan wada dhomineed garaynaysa. Innaguna markaynan wax dhomineed garaynayni ilaa iyo Cadwa yuu ka dagaalamayay Axmed Gurey, ma khuruujiyo wixii baan u soconnay, wixii dhul la iska qabsaday iyo wixii la isriiriixay iyo waxaa historiga taariikhda sida aan u fikiraynay hadda ee su'aalaha khiyaartu ay ku jirto oo taariikhda hore ku salaysan haddii lagu dhaqmo, qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya koobiyaa la cabi karaya ma jirto. Dadku way isdilaan. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa xasuusta maxalliyay dhahan. Waxaas hore ee soo istaagay iska ilow. Maanta waaqicaa jirta waxaa weeye DDS international political borderka Ethiopia ay ku jirtaa. Geeskii Africana waxaynu nidhi cawaaqibahaas faktaradaheed kala duwan ee dhaqanka leh, ee dhaqaalaha leh, ee siyaasadda leh, ee cimilada leh, ee abaarta leh, ee nabaadguurka leh, yaa dadkii iskuba furaya, iskuba furaya. Tuulo walba oo hadda ku taalla Soomaali Galbeed gudaheeda waxaan aaminsanahay in laga helayo qowmiyad kastoo Etoobiya ku nool ruux ka socda in laga helayo. Dadka ayaa keenay, dowladda Itoobiyana ma keenin, Abiy Axmedna ma keenin, Malisana ma keenin, wixigana ma keenin, duruuftaa keentay. Meeshuu isleeyahay qofku waad ku noolaan kartaa oo qutliyoonkagaad ka heli kartaa buu aadaya. Marka khulaasul qowlku waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu siyaasad shakhsiyadeed iyo mid Soomaaliya oo kaga xidhan hadda inuu tago Jigjiga tago kaga xidhan ma jirto, laakiin ta ku xidhan waa tan aad raadinayso, waad weliba garanaynini, tan aad raadinaysaa ku xidhan oo ah war waa Etoobiya waxbaan isla qabsanaynaa, waanu ku heshiinay, yaan wax la qabsanaa? Ma Axmaaraan la qabsanaa? Ma Canfar baan la qabsanaa? Ma Oromaan la qabsanaynaa? Mise kuwii walaaladeen aynu xabadda ku raadinaynay oo hadda xabad la'aan iyaguna inoo imaan kara inaguna u tegi karno, yaan wax wada qabsanaa? Su-aashu taa weeyaan. Shucuubtuna way raadiyaan, madaxweyneyaashuna way raadiyaan. Marka haddii ay siyaasaddii dowladda dhexe Etoobiya ay dabacday, waxaa lagama maarmaana in loo tago oo lasoo booqdo oo sidaa uu Doctor Dolaal sheegay waxay qabaanna lasoo arko, wixii la wada qabsan karana lasoo arko. Haddii ay cabasho hoose oo gaara qabaan, markaasuu waajib fuulayaa xilliyada ay shirayaan ama Xamar ku shirayaan ama Addis Ababa ku shirayaan ama Nairobi ku shirayaan inay yidhahdaan warnida dadkaasi cabashadaasay qabaan amaad ka daysaan. Haddaabad se adigu leedahay ima mateli karto, okay, kumama matelo. Ta labaad walaalkii ku celinhayo Gafdiid iyo walaalkii Cabdirasaaq ba aan ku celinhayo waxaa weeye, ma waxaad aaminsan tahay adigoo hadda meesha aad joogto, ma garanayo meesha aad kala joogtaane, meesha aad joogto adiga oo jooga intii saacadda dib loo celiyo in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaali Galbeed oo iska socota inay ku imaanaysa miyay kula tahay? Ma imaanayso. Itoobiyana haddii ay orod iska tago waan ku sii daayay ay ku odhanayso, waa horey ku sii dayn lahayd. Caalamkiina wuuba isu tegahayaaba, qaaradda Africa oo dhan baa hal wadan noqonaysa. Soomaaliya hadda East Africa muxuu ahaa community ku biirtay oo furfurkeedii iyo wixigeedii loo socdaa. Etoobiya iyo Soomaaliya kala saxiixday oo Farmaajo iyo Abiy Axmed halkan ku kala saxiixdeen. Marka adiga oo dhexdan ku jira in kuwii walaalada ahaa ay dhabarkaaga kuwii joogay wax la qabsadaan oo adigu soo dhex maraan, maslaxada kuugu jirta maxay tahay? Maslaxada ku jirta waa cagsi. Haddii peaceful struggle aad maqasho, this is the peaceful struggle. Haddii ruuxa ay xisaabtu formulada ka khaldan tahay, waxa weeye xataa hadday jawaabtu sax u tahay waa zero way. Marka wax la saxayo waa zero because it's out of the concept buu wixii noqonaya. Marka Etoobiya inay gumaysi tahay, in dadkan uu Etoobiya ku hoos jiraan, wixii soo dhacay, wixii la dilay, waxaasoo dhan cid walba oo xogogaalaho maanta nool ama kala mid baan ama waa inuu xogogaalsana, wax lagu xiiqo oo lagu daalana ma aha. Waxaa weeye waa yeel jiraba, waa inaga leebka iyo qaansada dhigta. Waxa weeye waa inaad aaminto juqraafiga aad ku dhex jirto inuusan Tigreena lahayn, Axmaarna lahayn, Oromayna lahayn, cid kale oo qabiilho Etoobiya la yidhahdo meel joogtana lahayn. Intay ku neceb yihiin inay in ka badan isneceb yihiin, isku afna ahayn, isku diinna ahayn, meel walbana maanta ay xabad dhexdooda iyo gudahooda iyo dhexdooda intaba inay ka dhacayso. Marka waxaan qabaa anigu inay aragtidaasi tahay aragti taqliidiya oo hore waaqicana aan la jaan qaadaynin. Waxyaabaha aan la jaan qaadi karina waxaa weeye kaga bax.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waayahay, Faysal, waxaan jeclaa inaan siiyo maya Macalin Shuuriya ka horreeyey. Macalin Shuuriya, soo dhow.
Nuur, waan ku salaamayaa, Doctor Bedel iyo Doctor Dolal aad baan u salaamayaa iyo dhammaanba asxaabta kale meesha ku jirta. Xoogaa yar hargabkaa yar hahaysana ka leado. Runtii horta waaqicu wuu isbedelaa adduunyadoo mar walba xilligu waa isbedelaa. Taariikhduna malay maqlaa horta?
Shuuriya ku
Nuuro malay? Okay, waaqiciyo taariikhdiyo adduunyadu mar walba way isbedeshaa. Shalay Jigjiga sidan ma ahayn ay maanta tahay. Adduunkuna sidaa unbuu isu bedelaa. Shalay dad badan oon iman karin baa maanta iman kara. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, example, anigan kula hadlaya yaa waxaa dhacday, waxaan ka soo baxay magaalada la yidhaahda Jabuuti. Lowi Cadda markaan marayaa la yidhi baasboortna waan watay sharciga. Markaasaa la yidhi sharcigaaga keen. Waan u dhiibo oo saa inta loo eegaa la yidhi war ciddaa tahay noo sheeg. Markaasaa dee baasboortkanaa wataa. Markaasaa la yidhi maya, war Soomaali baan ahaan ku yidhi. Soomaali ciddaad ka tahay noo sheeg baa la yidhi. Waa Lowi Cadda uga wadaya maanta, laakiin cidna ima odhanayso Soomaali baan ahay. Yaan u xidhnaa muddo 30 beri ah oo laga haystay. Kabacdina adugu waan kalaa jirto oon kusoo baxay. Jigjigana shalay ma mali karin. Karinkan inaa Sabriyo la yidhaahdaan ka soo degay anoo documentary ka samaynayay degaankan, anoo dhuumashaa yaan soo galo oon dhuumasho ku baxay. Ma ima Jigjigaan dhex fadhiya, warbaahintii deegaankan kor fadhiya oo dhex jooga DD SRTV. Marka waxa weeye runtii shalay haddaan doonayna inaan ku raadino qori afkii, inaan wax ku raadino haddaan doonayno, waxaa ka adduunyaduna ay isbeddeshay. Maxaa ka fiican haddaynu nabad waxaynu ku raadino? Qadyadantu dhammaan ma haysto aynu ka harina ma aha, laakiin inaan maslaxa iyo wanaag ku raadino.
Laakiin Shuuriyo, Macallin Shuuriya, kaa dhex galo waxa laga hadlayo.
oo waxaynu ku raadsano. Qadiyadda lagu soo hosrolayaan diidayaa, sorry Nuur, qadiyadda lagu soo hosrolaya ra'iisul wasaarahan diidaya.
Marka waxaan u golleynay waxaa tahay in ra'iisul wasaare
Okay, aan ku Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya weeye. Isagoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, in case haddii lagu daba xidhayo, macni qadiyadda deegaanka lagu daba xidhayo, maxaa u diidaya intuu yimaado, in case siduu Doctor Bedel Axmed sheegaya hadda, inuu xataa kala hadla markay meelaha isu yimaadaan madaxdan Addis Ababa joogta, uu yidhaha war bal qadiyadan iyo dadkan shacabka cabashadooda, in caseba hadday dhacdo. Marka anigu waxaan qabaa wuu iman karaa ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhuna wuu iman karaa, cid walbana way iman kartaa degaanka, waana degaankoodii. Cid walba oo timaada cidnana kama leh, Itoobiyana kama leh. Etoobiya waa karin karin isku taalla, karintaydana anaa horjoogo kaa. Marka waxa weeye cid kasta oo Soomaaliya waa iman kartaa Jigjiga, waa qadiyadiisii, waa magaaladiisii, waa degaankiisii. Cid kasta oo Soomaaliyana iman kartaa. Axmaari kama laha, Tigreena kama laha, Uraagiya cid kalena kama laha, iyo Oromotoona isagaa iskale cid kasta oo Soomaaliya. Marka waxaan kusoo ururinayaa, waa la qabaa Doctor Dolal iyo Doctor Bedelba arrintaa qadiyadda waa la qabaa. Cid kastoo Soomaaliyana waa inay iman kartaa la qabaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Faysal wuu ka dhacaan malayn. Maxamed Deeq, ciddii gacanta soo taagatay noo soo saar. Waxaan jeclahay inaan mar kale ku celiyo Cabdirasaaq oo su'aal maaragtay haddii uu qabo. Wax dad hal daqiiqa ka yar igu soo koob walaal Cabdirasaaq.
Waad mahadsan tahay. Miyow dadku waaqicay kusoo celceliyeen. Horta waaqicu waxaan aaminsan anigu inuusan qadiyadaha ummadeed bedelin. Itoobiyana inay gumaysi tahay wax hadal ku bedelmaya ma aha. Soomaalidu inay tabar beeshayna kama dhigna in Etoobiya ay noqotay naseex iyo walaal. Marka waxaan weydiin rabaa Doctor Bedel, Etoobiya way dabacday buu yidhi. Etoobiya hadday dabacday, taasi ma waxay sheegaysaa inaysan gumaysi ahayn? Ilaan Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed waxay ku qabsatay xoog, iyadoo gumaysi baa noogu dambeysay. Marka inay dabacday ma waxay sheegaysaa inaysan gumaysi ahayn? Etoobiya wax la dhahana wuu jiraayo, Etoobiya dowladda baa jirto gumaysi oo dhulka timid iyadoo calankeeda iyo qowmiyadaheeda wadato. Waadna mahadsantahay. Markay Soomaalida Canfaris qabatana, Etoobiya oo dhan maysan Canfar la safateen haddaysan ahayn. Marka Etoobiya waa gumaysi, waana cadow Soomaali leedahay. Marka haddii ay Etoobiya dabacday, ma waxaad aaminsan tahay inuu gumaysigu ka baxay? Israa'iil hadday Falastiiniyiinta u dabacdo, gumaysiga Israa'iil muu meesha ka baxay?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan jeclahay, doctore, inaad sii qorato. Waxaan su-aalo kalan raacinaya haddii su-aalo ay qabaan dadka kale ee kor yimid. Maxamed, soo dhawow, Maxamed Guuleed.
Waan dhowahay, Nuur. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaad codkaysiisaan. Waan salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha iyo dadka inoo soo jeedinayo warbixinada, Doctor Dolaal iyo Doctor Bedel. Dhammaan waad mahadsantihiin. Fikir yar baan, comment yar baan ku darsan iyo su-aal aan Doctor Bedel aan u jeedinayo. Fikirkayga waxaa weeye, horta haddaan ku hormaro, waanaan soo kokoobaya, ma sax baa su-aasha ah cawaankeenu uu yahay? Anigu waxaan qabaa inay sax tahay inuu ra-iisul wasaaruhu soo boqdo deegaanka. Mana qabo inay taasi dhaawac ama dhibaato ama, ma garanaysaa, saameyn dhinac kasta ha noqoto ay ku leedahay qadiyadda deegaanka soo jireenka, inaysan dhinacana saameynaynin, wax saameyn ay ku leedahay ma qabo. Inuu soo booqan karo oo siduu Doctor Dolaal uu sheegay uu ogaan karo xaaladda iyo nolosha iyo waxa ka jira deegaanka baan qabaa. Fikirka waan qabaa. Arrin kale oo guudna waan ku darayaaye, waxaa weeye fikradaha noocan oo kale ah ama qadiyadaha ama xaaladaha sidan ah marka laga hadlayo, waxaan qabaa dadku in la kala qaado laba waxyaabood oo suukan khaldan baa jira oo u baahan in aad, ma garanaysaa, aan u eegno deegaanka xaaladiisa. Waxaan maqlaya hadda dad badan oo ka hadlaya oo waaqica iyo qadiyaddu, ma garanaysaa, waa laba shay oo kala duwan bay dadku badan fikradu soo jeediyaan. Anugu waxaan qabaa waaqica deegaanka ka jira, xaaladda deegaanka ka jirta iyo qadiyaddu mar kasta waa wax isku xidhan baan aaminsanahay. Waayo xaaladda Soomaaliya guud ka jirta iyo waaqica saxda ah ee ka jira mar kasta iyo tan deegaanku wax isku xidhan ma ah. Marka taa haddaan ka gudbo oo aan fikirkayga taa ka gudbo, su-aasha aan Doctor Bedel rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, sidee bay isugu xidhnaan karaan ama sidee bay u dhaawici kartaa imaatinka ra-iisul wasaaruhu uu deegaanka imanayo iyo qadiyadda guud ee soo jireenka ahayd ee soo jirtay ee deegaanka? Sidee bay, ma garanaysaa, ay isugu xidhan yihiin? Maxaase dhaawac ay ku keeni kartaa qadiyadda guud? Ilaan imaatinka ra-iisul wasaaruhu qalin saxiixaya ma aha in qadiyaddaasi wax aan jirin ay tahay. Qadiyaddaa waan ognahay 200 oo sano u dambeysay halganka iyo, ma garanaysaa, waxa loo soo maray. Maxaa sidee bay u saameynaysaa imaatinka Jigjiga ra-iisul wasaaruhu imanayo? Ma taasaa saxiix uga dhigaysa qadiyaddii inay baaba'day? Su-aasheedu waa saas. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Yuusuf, soo dhowaadeer. Haddii aad commenti qabto aad noogu soo koob, haddii su-aal aad weydiinaysa Doctor Bedel, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan madasha, gaar ahaan Doctor Bedel iyo, maxaan ku idhaahdaa, Doctor Dolaal, oo aan filayo inay martida madasha ahaayeen. Madasha iyo hadalku uu iga hor dhacay, hadda dib baan ka soo galay. Ciwaanka unbaa yaa soo jiitay. Kulley ciwaanka yaan rabaa inaan in yar wax yar ka idhaahdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse, tegitaankiisa deegaanka waa arrin, macnaha, markii dhinac laga fiiriyana arrin aada u weyn weeye. Markii dhinac laga fiiriyana waxay noqon kartaa arrin iska caadi. Marka anigu dhinaca khatarta ah baan ka fiirinayaa. Meeshan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore ayaa Soomaaliya intii ay iska daba dhacaysay yaa jiray. Waxa ugu dambeeyey Xasan Sheekh markii uu tegey ee u dambeysay, magac xumo iyo taariikh xumo ayuu kala soo noqday xilligii hore uu madaxweynaha Khayre iyo, maxaan ku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo maysan tegin deegaanka Itoobiya. Dhowr jeer bay tegeen, marar badan bay tegeen, laakiin deegaanka mayna tegin.
Marka anu waxaan filayaa horta inuusan tegaynin oo hadda aynan ugu jirin qorshaha Etoobiya, oo de waa waddan deris ay Soomaaliya yihiin, waxyaabo dano badanna ka dhexeeyaan. Laakiin deegaanka marka uu tago, waa nin Soomaaliya horta kow, ra-iisul wasaaruhu dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah. Markii dhinaca laga fiiriyana reer ahaan dadka deegaankaas dega dadka ugu badan ayuu ka soo jeedaa. Marka tegitaankiisan hadda, maadaama uu nin 50 jira yahay, deegaankana ka soo jeeday, uusan tegin 50kii sane ee u dambeeyey ama uusan weligiiba arag, hadda tegitaankiisan uu tegayo calaamadan badan baa la isweydiinaya. Marka waxay ku xidhan tahay kolley hadalladiisa. Anigu jeclaan lahaa inuusan tegin, oo hadduu dalka inuu barto doonayo, nin 50 jira dalkiisa inuu anoo 50 jiraan soo baranaya ra-iisul wasaaraha wax qurux badan maaha. Hadduu dadkiisa iyo dalkiisa soo bartay inuu rabay mar hore inuu tegay ahayd. Hadda it's too late. Xil buu hayaa, xilkaasina su'aalo badan baa la isweydiinaya. Marka hadduu tago oo siyaasad ahaan u tago, kolley mucaarado fara badan, taageero fara badan buu ku weynayaa. Ilamana qumana aniga Maxamed Yuusuf ahaan, shaksigayga maaha mid urur kuma hadlaya haddeer, midkayga shakhsiyadeed uma arko inay faa'iido ugu jirto maanta inuu tago Xamse Jigjiga iyo deegaankaas Etoobiya. Inuu Addis Ababa tegey, dowladda Etoobiya wixii uu kala kulmo inuu kala soo kulmo ayayna ku ekaato booqashadiisu ayaan rajaynayaa. Hadda wuu cusub yahay, kursiga wuu ku cusub yahay, kama bixi karo mucaarad iyo dad ka soo horjeesta. Waxaa laga yaabaa dowlad deegaanka meesha ka jirta inay, maxaan ku idhaahdaa, ay siyaasad ahaan campaign u isticmaalayaan oo iyagu macnaha ku qalqaaliyaan inuu yimaado, si meesha nabad iyo dhul nabada oo deegaanku hadda waqtigan xaadirkaa nabadgelya way jirta, laakiin guud ahaan siyaasadda Etoobiya mid fadhida maaha. Etoobiya dagaalaha ka socda, way isdilaysaa, qori baa ka xabad baa meel walba ka dhacaysa. Deegaankeenu hadda waa deegaanka ugu nabadgeliyeysan oo hadda la tegi karo oo in arrimahaas looga faa'iisto lahaa deegaanku waa nabada imow, laakiin nabadaas in socod uu ku khasaaraya inuu yahay baan rajaynaya.
Waa mahadsanta. Mahadsan.
Waa mahadsantihi.
Mahadsanid, aad baa mahadsan tahay. Waqtigayna ciriiriya, hal saac iyo bar baan ku ballanay Doctor Bedel. Doctore, labadaas su-aalood ee lagu weydiiyey kusoo dhawow jawaabtooda adigoo aad ugu soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Runtii ragga khiyaarahoo aan aqaano ayaan hadda ka dhex helay, oo Macalin Shuuriye oo qarni hore iigu dambeysay iyo Maxamed Yuusuf, aad baan idin wada salaamaya. Haddii aan Nurow aan soo kokoobo su'aalaha layna weydiiyey, runtii qaar badan oo ka mid oo su'aalaha ku dhex jira Maxamed Guuleed baaba ka jawaabay. Su'aashiisii ahayd muxuu saameyn ku yeelan kartaana, waxaan anigu isleeyahay saameynteedu waa mid togan weeye, mid taban ma aha. Yacni waa positive and negative ma aha. Waxayna ka mid noqonaysaa astaamihii sooyaalka ahaa ee taariikheed ee developmentigii. Matalan, aakhirkii u dambeeyey Mingiste Xayle Maryan maamul la yidhaahdo Ogaden Raasgeys buu u sameeyey dhulkan. Waa step qoran oo la garanaya. Wuxuu ku ekaa Dhagax Buur iyo meelaha Qabri Bayax, meelahaasay xuduudiisu ku ekayd. Tii ka dambeysay ee Tigreega ee Malaysia wixigan hogaaminaya ee nidaamkan soo kordhisayna, hadba tabartu intay doonto ha dhannaatee, maamul buu soo dhisay. In maanta uu mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Yuusuf hadalladiisii waxaa ku jiray ra-iisul wasaaruhu inuu dhulkiisi soo baranhayo inay ceeb ku tahay. Ra-iisul wasaaruhu dhulbarasho meeshan uma tegayo. Haddiiba uu tago dhulbarasho iyo inuu wixigaa soo waxeeyo, wixigu ma aha. Ishigu waxaa weeye muxuu saamayntu ay yeelan kartaa? Saamaynta ay yeelan karto waxa weeye waa saamayn togan weeye, waa mid positive weeye. Waxay noqonaysaa taariikh odhanaysa xilligii ay isdhexgalkii siyaasadeed iyo booqashadii madaxdii Soomaaliyeed een awal hore wanteerka ka ahaa, sidaa uu had Macalin Shuuriye ka hadlayay, uu si individuala isagoon waxba garaadaasan uu wanteerka ugu ahaabay madaxda Soomaaliyeedna wanteer uga ahayd. Maanta waa isbeddel wixii oo yimid Ethiopia.
Inay dabacday ma gumaysigii bay meesha ka saaraysaa? Gebi ahaanba waxaan qabaa kelmadda gumaysiga meesha in laga saaro oo loo bedelo joogitaanka iyo juqraafiga iyo arrintan meesha taalla in waaqaceeda iyo xaqiiqadeeda. Maxamed Guuleed baa sheegay, yidhi xaqiiqada iyo siyaasaddu way isku xidhan yihiin. Dabcan way isku xidhan yihiin. Ma jirto maanta dhulkan sida Palestine, muxuu ahaa, dhul la occupied gareeyey oo dad kayo kale la dejiyey oo kuwii deganaa ee la barakiciyey loo inay dhulkoodii kusoo noqdaan loo diidan yahay. Doodaha waaweyn iyo qadiyadaha aan comparisonka lagu samayn karin aan laiskugu waddankan ciidan baa joogi jiray, ciidankii joogi jirayna tacadiyadii iyo dhibkii iyo wixigii uu waday meesha way ka baxday. Wuxuu dhulkani hadda la level yahay hadduubana ka fiicnan Etoobiyadii inteedii kale iyo maamuladeedii kale. Kan marka opportunityga in marka la bigareeyo u baahan yahay oo loo bigareeyo dowladda dhexe ee Etoobiya inay laga saaro cuqdada inay Soomaaliya ay mar labaad dhulkan rabitaanka noocaas iyo wixigaas ay ku jirto meesha inay ka baxday. Etoobiya oo dabacday ma aha inay gudaheeda wiika ah keliya ka jirta maahe, waa xaqiiqada yaa nafteeda wax bedelaysa. In marka aad ku taagnaato siyaasadaha qaarkood hadda, matalan hadalka Maxamed Yuusuf, waa laga yaabaa inuu maamulka iska ilow, maamulka madaxweyne Mustafa ilow, cidda meesha hadda xukunta ilow. Waxaan ka hadlaynaa waaqac guud iyo xaalad guud oo yaan oo common interestigaan ka hadlaynaa. Interestiga Soomaaliya, madaxdeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya joogta, waa interestiga dadka Soomaaliyeed. Haddii ay dadkaas Soomaaliyeed kuwa halkaa jooga ay wixii gaadhaan, kuwa Kenya joogana ay horumar gaadhaan, kuwa Jabuutina ay horumar gaadhaan, horumarkaasaan iska kaashanaynaa. Waxaan la saxiixay oo wixmadoonta ah, ciidanka Etoobiya wuxuu amniga Soomaaliya wax ka sugayo jooga. Adiguna hadda ciidan iyo wixii marxaladda aad kusoo larays kusoo celcelinaysaan ee ku saabsan dhiibistii Qalbi Dhagax iyo tegitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore, wargebi ahaan waaqacaasi ma jiro. Shalay intaasoo kun oo Soomaaliyeed oo tuulo walba oo Soomaaliya ka timid ka soo jeeda yaa xabsiyada ka buuxay, dadkuna ku xidhxidhnaayeen, waddankuna ku cadibnaa, cunaqabatayn iyo silacna ku saarnaa. Waxaasi phenomenadaasi way isbedeshay. Haddaad la soo taagnaata ka waran Jeel Ogaadeen baa hadda ka hor la igeeyey, Jeel Ogaadeen, war Jeel Ogaadeen waa la xidhay, museum baa laga dhigay, ma jirto. ONLF waa xisbi axsaabta Etoobiya ka mida oo ka diiwaan gashan xisbiga BB, xafiisku ka diiwaan gashan ay ka diiwaan gashan tahay xorriyad iyo wixii kale. Marka ninka diidan isdhexgalka siyaasadeed iyo isku xidhka Jigjiga iyo Muqdisho isku xidhkooda, ruuxa diidan gumaysigu u hiirinaya. Waa qof gumaysi kalkaala weeye, waa qof dulmiga dadkan iyo dib u dhacooda iyo muxuu ahaa kadeedkooda qof ka shaqaynaya. Waa aragtidayda wey.
Waaya, waa mahadsantahay. Waa aragtidaada, doctore, laakiin qof walba aragtidiisa inuu cabiro xor buu yahay. Midka diidan iyo ka soo horjeeda waa ixtiraamaynaa, ama ka diidan iyo ka ogolba waa ixtiraamaynaa. Waaye waxaan jeclahay, waktiguna waa gebagebo, Kamaal inaan siiyo su'aal ka dhig aadna iigu soo koob walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Nimankan odayaashana waan mahad celinayaa. Waxaan rabaa un inaan angle ka dhaho yani imaanshaha ra-iisul wasaare Xamza, yani positive kale oo laga fiirin kale waxaa ka mid ah, yani horta dadka waxaad moodaa hadda Doctor Bader suu u hadlayay inuu obviously aaminsan yahay regional integration Ethiopia Somalia eventually dhex mara oo DDS ay ka mid ahaato dowlad, yani iska aaminto meesha Ilaahay ku abuuray, part of Ethiopia noqoto. Dee fikrad kale oo obviously waxaa jirta dadku inay total freedom iyo independent nation ama ay gaar u istaagaan ama ay Soomaalidooda kale wax la wadaagaan. However, maaragtay, yani arrintaas yani long long term issue ay tahay. Marka waxaan rabay inaan isweydiiyo instabilityga Ethiopia hadda ka socda, xasilooni darrada aadka u badaneen cidna inay isku haysan in Ethiopia ka jirto. In the worst case scenario, haddii ay Ethiopia qaraxdo oo lagu macnihii arrintani waxay imaanshaha Xamse waxay dadka kale Ethiopia waxay ma garanaysaa tusaysaa dadka Soomaalidu wax u hiiliya inay leeyihiin walaal ka weyn oo xoog badan oo yani at least hadda soo kabsanayo oo dhibkii iyo jiradii ka soo kacay oo soo bogsaday inuu jiro. Yani ciddii kale damac dhulkan ka hayo, waxaan ka wadaa in the event ay meeshan lagu kala tego oo qoryaha la isku qaato oo la isboobo, yani Moral boostiga iyo moral supportiga inay in the back of their mind ay weligood ku haynayaan hadduu maaragtay Xamse yimaado, inay taa u dhisaysaan aaminsanahay. Taasaanan uga baxay, insha Allah.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay Kamaal, aad mahadsan tahay. Najiib, soo dhawo walaal. Waay, waa ka xumahay, Najiib waa ka dhacay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waktiga ugu talagalnay barnaamijka waa gabagaba. Waxaan jeclahay inaan gabagabada aan markaasi siiyo martida iyo maaragtay xubno kale oo markaasi sida Doctor Dolal ay nala jooga iyo xildhibaan Usama oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Ethiopia ama baarlamaanka Ethiopia, deegaanka Soomaalidana ku matalaya. Marka waxaan jeclahay inaan siiyo Doctor Bedel. Waa ugu dambeynaysa, waa noo soo gabagabeynaysa, maadaama adigu aad marti noo ahayd, kuna mahad celinaynaa. Adeer Dolaal, soo dhawow, kelmadaada ugu dambeysa hal daqiiqa igu soo koob, adigoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu booqashada Xamse waan soo dhaweynayaa. Inta diidan inuu Jigjiga soo booqdo ee ogol caasimadda gumaysiga inuu soo booqdo waan ka diidanahay. Haddii ay macnuhu tahay caasimadda, haddii Jigjiga lama booqan karo oo dowladda Soomaaliya ee xorta ah cid ka socotaa ma booqan karto, markaana dhinaca kale waa inaynu idhaahno madax Soomaaliyeed inay caasimadda gumaysiga ee Addis Ababa soo booqato waa khalad, inay dadka na gumaysta annaga la shiraanna waa khalad, oo ay markaa kuwii annaga ay leeyihiin way idin gumaystaan inay iyaga kula shiraan Addis Ababa oy go'aana la gaadhaan oo aanaan garanayn go'aanada ay la gaadhayaan inay annagana saameeyaan iyo inaynana saameyn. Fikirka anugu ma soo dhaweynayo. Waxaan qabaa Xamse iyo cid kasta oo Soomaaliyeed inay soo booqato deegaanka Soomaalida, inay arkaan waxay yihiin, inay kaaraamardhada xabashidu inoogu faanto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago oo uu ku faano kaaraamardhaan maanta taaganahay waa meeshii gumaysiga xabashida aynu isku wada dilaynay, maantana iyagoona iila joogin baan anigu taaganahay oo aan la taaganahay wiilashii gobonnimo doonka ahaa ee Soomaaliya ee shalayta u soo dagaalamayey gobonnimada Jigjiga ayaan dhex taaganahay. In muuqaal noocaasa loo sawiraa aniga ila quman, waxaana ila quman dhallinyaradu inayna kelmadaha caadifiga ah wax joogta ah mabdi'iyan ayna uga dhigan. Waaqica jira, duruufaha adduunka ka jira waa in lagu fikiro. Ujeedadeena keliyina waa inay noqoto niman isdhiibay inaynaa noqon, wixii ay doonayaan niman doonaya inay gaadhaan, laakiin jidkay ku doonayaan inuu noqdo jidkaa maanta nabadgelyada ah, dadka Soomaaliyeedna ay awood u siiyaan inay soo booqan karaan, oo haddii ay berrito wax yimaadaan, ma hadday xataa u soo gurmanayaan ay garanayaan meeshay soo marayaan iyo cidday ugu imanayaan iyo waxay noqonayaan. Deegaankan Soomaalida qofna ma laha, mid joogaa ma laha, mid tegey ma laha, mid berri iman doonaa ma laha. Waa deegaanka dadka Soomaalida ayaa iskale. Fikirkeennuna waa inuu ku salaysnaado mabaadii mustaqbala iyo wax ummadeennu doonayso iyo rajo aynu weligeen raadinaynay sidii aynu ku gaari lahayn. Waanaad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, doctor. Xildhibaan Usama, soo dhawow. Waa nala joogtay in badanna waa dhegaysanaysay dooda hal ka socotay. Arrintaa ka hadlaynayna waa sida ciwaan ku qoran, hadalhaynta ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya inuu booqanayo deegaanka Soomaalida, inkasta oo warkaasi war official oo si rasmiya u soo baxay uusan ahayn, waa odoros ilaa iyo hadda. Haddiiba ay dhacdo, maaragtay, ayaan ka doodaynay ma sax baa mise waa khalad. Soo dhawow, wixii doodii halkan ka socotay wixii kaaga baxay 2 daqiiqan ku siinaya inaad igu soo koobto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, doctorada, Doctor Adeer Dolaal iyo Doctor Bedel, aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii si aad u qurux badan baad u soo bandhigteen. Aniguna uma diyaarsanayn arrimahan diblomaasiga inaan ka hadlo, laakiin in case if I have a comment, anoo aragtidayda gaaban ku eegaya, ra-iisul wasaaruhu marka hore wuxuu u imanayaa inuu ka qayb galo forumka Tana ee lagu qaban doono magaalada Bahardaar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, toddobaadka soo socda. Aragtida sheegaysa hadduu yimaado ra-iisul wasaaruhu Jigjiga, hadduuna imanin, mayna ka horreynin inuu ra-iisul wasaaruhu tagayo caasimadda gobolka Amxaarada in laga wada discuss gareeyo. Deegaanka Soomaalidu waa dhul Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed baa degan. Waxaana jira internationally oo golayaasha Qaramada Midoobay iyo golayaasha IGAD iyo golayaasha Midooda Africaba lagaga wada hadlaa mar walba Somali citizen wax la dhaho.
Marka muwaadinka Soomaaliyeed bay ka dhigan tahay. Marar badanna waa la fahmi waaye caalamka markaynu u sharxayne madalaha noocaas aan ku kulanno, fahamku u adkaadaa markaad ku tiraahdo anigoo Ethoobiyaana, ninkan oo Soomaali ah, ninkan oo Jibuutiyaana, ninkan oo Eritrea ku koray oo ku noolaa, ninkan oo Kenyana, dadkan oo dhan waa wada Soomaali, Somali citizenship ba naga dhaxaysa, ma fahmaan. Marka jinsiyadda Soomaaliga ah uma diideysa cidna inay siyaasad ahaan waddan u timaado. Ra-iisul wasaaruhu Jigjiga uu kusoo dhowaan, waa gurigiisii, waa aqalkiisii. Xidhiidhka uu u imanayo deegaanka Soomaalidu waa dhulka keliya tahay ay Etoobiya kala leedahay xuduudda ugu dheer iyo ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo marinada arsaaqada dalka kasoo gala ugu badan deegaanka Soomaalida ku taallaa. Marka deegaanka noocaasa ee qiimaha intaa leeg waddanka u leh in ra-iisul wasaaruhu tago waa arrin raganimo ah oo loogu bogaadinayo looguna mahadcelinayo. Waa talabaad, waa security issue. Mararkii ugu dambeysay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya waxaa kasoo dhacay dagaaladii ay nagu soo qaadeen argagixisadu. In la is arko oo geopoliticska meesha ka jira iyo security issueska xagga ka jira in la wada niqaasho oo dhul ahaan intii la tago lasoo eego, xadka la tago oo Goday uu tago oo Jigjiga keliya tamahe deegaanka dhan uu booqdo oo uu arko ummadda deegaanku habka ay nafta ugu hureen inay xoreeyaan dalka Soomaaliya, habka ay hooyooyinka deegaanku had iyo habeen ugu taagnaayeen in argagixisada Al-Shabaab keliya taynan ka xoroobin deegaankee ay ka xorowdo Soomaaliya. Inuu soo arkana waxaan isleeyahay waa abaal gaar oo Soomaaliya lagu leeyahay. Xidhiidhka diblomaasiga ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliyana waa xidhiidh wanaagsan, walaaltinimo ah. Xidhiidhkaana dee keliyata kuma koobna magaalo la tegayo. Inuu Addis Ababa yimaado, inuu Jigjiga tagana waa isku mid, wax qiimo badanna ma samaynayso magaalada uu tegayo, as long as waddanka uu tegayo ay Etoobiya tahay. Aragtida laakiin taa kasoo horjeeda sheegaysa in uu burinayo qadiyad caalami ahayd, de qadiyadda ninkan kuma jirin oo ninkan waa muwaadin ka socda dalka Soomaaliya oo imanaya dalka Etoobiya. Qadiyadahani waxaan ina ku tirinayno waa iska sheeko kortirkuteen ahoo xaafadda taala, laakiin ninkan waa nin diblomaasi ka imanayo waddan u imanayo waddan kale, shaqo diblomaasiyadeedna u imanayo. Aad baad mahadsantihiin.
Way, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan jeclahay Aligo Bashaar iyo Maxamed Deeq ama Maxamed maaragta Xuseen oo ka hoostiga inoo haya inaan siiyo kelmadahooda haddii ay su-aalo qabaan. Waxaan jeclahay inaan ku horreysiiyo Aligo. Aligo, soo dhow walaal, haddii aad wax su-aala u qabto dictoorka iyo haddii aad comment ku darsanaysaba. Aligo, haddaad maqasho mute baa ku saaran. Maxamed Deeq, soo dhow walaal.
Nuur, waa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabaa inaan xoojiyo aragtida Doctor Bedel iyo Doctor Dolaal ay qabaan. Doctor Bedel bilowgii discussionka waxa uu ku bilaabay in xilligan ay ugu baahi badan tahay deegaanada ay Soomaalida degaan, ama Jamhuuriyadda ama Ethiopia ama Kenya, meesha doontaba ahaatee, in loo baahan yahay in ay iska kaashadaan dhanka dhaqaalaha, amniga. Fikradaha ah in Soomaali Galbeed ay xor noqoto waa halkeeda, laakiin in xilligan wixii keeni karaa horumarka deegaanada in laga shaqeeyo oo mataqaanaaye qof walbana mas-uuliyad ka saaran tahay baan ku taageersanahay. In ra-iisul wasaare Xamsena uu booqdo, ama ha noqoto Jigjiga ama meel kale oo ka tirsan duldeegaanka Soomaalida, waa tallaabo aada u wanaagsan. Marka intaa yartaan ku diray, waana mahadsantihin.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa ka xumahay asxaabta kale ee hadda gacanta soo taagaya, waqtigaa naga dhacay. Aad baa umahadsantihiin. Waan jeclaa inaan ka wada qayb qaadano, laakiin xilligaan martida kula ballanay waxaa la dhaafay dhowr daqiiqo. Marka doctore, soo dhawow, kelmadaada ugu dambeysa dardaaranka inoogu soo gunaanad barnaamijka.
Nuur, aad baad umahadsan tahay. Aad baan dhammaan akhyaarta barnaamijka ka wada qayb qaadatay iyo inta dhegaysanaysayba aan ugu mahad celinayaa. Si gaara adeer Dr. Dolaal iyo xildhibaan Usama, aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaantiin. Warka waynu akhyaartii ugu horreysayna way dhammeeyeen, intiisa badanna waan kasoo wada hadalnay. Deegaanka guud ahaantii geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Geeska Afrika, dhibaatooyinka maanta ka taagan way ka xajmi weyn yihiin sooyaalkii hore. Dadkeennu waa dad xoolo dhaqata, beeraley ah. Barakaca magaalooyinka kusoo badanaya oo dhallinyaradaas oo miyi ka timid, aqoon magaalo iyo xirfad magaalo aan lahayn, shaqo kasoo horeysaa aan jirin, waxa weeye exploitationka gabdhaha ku dhacaya iyo tahriibka dhalinyarada ku imaanaya iyo dembiyada ee organized crimeska ee ka dhalanaya ee duruufahaasi keenayaan ayaa wax walba ka badan. Waxaan aad iyo aad anigu aan ugu soo gebagabaynayaa uguna boorinayaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad deegaanba ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool Inay iskaashiga dhinacooda ay soo xoojiyaan inta ay siyaasadda iyo xukuumadda waddanka Etoobiya ay ka tirsan yihiin ay ogoshahay. Warka in la yidhaahdo Addis Ababa iyo Muqdisho way walaaloobayaan, Jigjigi iyo Muqdishona ma walaaloobayaanna, sidii hadalkii hore aan u sheegay, waxaa weeye waa arrin runtii aad iyo aad waxaan la qaadan karin aragtiyaaba yaa dareenkaygu isiinaya inay tahay. Marka guud ahaan aad baan idiin salaamayaa. Ra-iisul Wasaare Xamsana haddii uu soo booqdo dhulkaasi, waxa weeye waa taariikh qormaysa, sharaf iyo haybad bay shacabka Soomaalida dowlad deegaanka ku nool iyo maamulka halkaa ka jira iyo Xamse iyo dowladda Soomaaliyaba yay u tahay. Waxay noqonaysaa waddo furan, cuqdado badan iyo derbiye badan oo dadkan horumarkooda ay ugu kanshala'aayeen inay kansho u helayaan. Waa inaan xoogga la saaraan boori gelinayaa cid wax walba oo mushquulka inaga yaraynaya, mushquulka aan oo aan u kansho helno waxyaabaheena aas-aasiga ah, development indicatorskeenna, muxuu ahaa waxbarashada tayeynteeda. Ma aha jaamacad baan kasoo baxi kara, tayeynta waxbarashada in xoogga la saaro, in wax soo saarka xoogga la saaro, in muxuu ahaa caafimaadka iyo communicationka iyo ka gudubka maaragtay dhuxusha iyo xaabada oo clean energyga loo gudbo. Horumarka caalamka uu hiigsanaya indicatorka ee laysku cabirayo, cabiradaa inaynu hiigsano ayaan qabaa. Haddii uu dhaqaalaheenna iyo bulshadeenna ay koroto, ay kobocdo, waxaa kobcaya awoodda siyaasadeed muxuu ahaa heer Etoobiya gudaheedii iyo heer gobol labadaba wuu kordhayaa. Marka aad baan Nuur iyo asxaabta la hostigaranaysa barnaamijka ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Wax alaala wixii aan khalday shaydaan iyo naftayda ka ahaatay. Wax walba oon sheegana waa aragtidayda shaksiga ah. Asxaab badan oo taqaanaana waa joogtaa. Yacni wax miihi dadka dareen daneedoo kale ka hadle, waxaanahay dareenka waaqiciga ee qofka ku jira dadka ka hadlaanahay. Marka dareenka waaqiciga ee qabana waa saa. Aad baan u bogaadinayaa horumarka ay dowlad deegaanka iyo shacabka halkaa jooga runtii ay gaadheen. Jigjiga weligay maan arag, inaan imaadana runtii habeen iyo maalinba waa ku fikiraa. Insha Allahuna waan imaanayaa gooran imaadaba. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, doctore. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya mar kale sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen ee markaasi aad noo sharafteen. Allah idin sharfo. Ciddii hadalka uu gaari waayena waa ka cudur daaranayna. Waxaa kaloon ka cudur daaranayaa dad badan oo nala joogay oo markaasi maqalka dhinaciisa ka cududaartay ama sheegay in maqalku aad ugu hooseeyo ama ay maqalka dooda aysan wax badan kala soconin. Kolley ciladaa jira, ma garanayo dhinacooda iyo dhinaca iyaga waxa uu yahay. Marka waa idin cududaaranaynaa. Ciddii uu barnaamijkani dhaafayna dib waxay uga dhegeysan kartaa SSTV iyo sidoo kale boggayga Twitterka, labadaba dib baa looga dhegeysan karaa. Aad baa umahadsantihiin. Doctor waa ku mahad celinaya. Doctor Dolaal sidoo kale waa mahadsan tahay. Xildhibaan Usaama iyo asxaabta kale qiimaha badanna iyagana waa mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Xogta sheegaysana waxaa naga xusuusina, waxaanan ka doodaynay ma aha xog saxa oo jirta in Xamse ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Jigjiga tegi doono, balse waa odoros iyo hadalhaynta bulshada. Haddiiba ay sax noqoto hadalhayntaasi oo uu tago, sax miya mise waa khalad? Intaasaan ka doodaynay. Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.